Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ikhwaanii fillaah, galabta hadda hawshatan waxaanu kaga hadlaynaa waxyaalo walaalaheenna qaarkood ee Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah ay ogeysiiyeen, oo ah cajalad laga duubay wadaad ka mid ah firqada Wahaabiyada ee ayagu naftooda ku magacaaba salafiye inay yihiin, cajaladaasoo internetka la geliyey. Waxaana walaalaha qaarkood ay iga dalbadeen inaan cajaladaas aan ka jawaabo. Wadaadkaasi wuxuu cajaladdaa ku weeraray nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka loo samaynahayo. Haddaba haddii aan dhegaystay cajaladaas, waxaan ku arkay waxa aada looga xumaado, waxayna cajaladaasu ahayd mid ka maran aadaabta xiwaarka. Waxay ka marnayd aadaabta xiwaarka iyo raddiga. Marka ugu horreysa hadalkiisa waxaan ku koobahayaa calaa sabiili lijmaal, haddii la duuduubo lix qodob ayaan ku koobahayaa ee hadalkiisu uu ka koobnaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye alsabu walshatbu waalqadfu bicadaa'imi alumuur, in dadka la caayo ee markaa lagu qadfo arrimo waaweyn. Qodobka labaad waxaa weeye alkadibu waaliftiraa'u calaa ahli sunnati waljamaaca, in been iyo been uumasho laga sameeyo Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka lagu magacaabo islaamka mucdamkiisi ah. Qodobka saddexaad oo hadalkiisu uu ka koobnaa waxaa weeye alistihzaa'u waalistikfaafu waaltacadii calaa culamaa'i ahli sunnati waljamaaca fii jamiici aqtaari alardi aladiina yacmaluuna almawlid waladiina camiluuhu calaa mari alcusuuri waalasmaani alkahiirati asaabiqa. Qodobka saddexaad oo hadalkiisu uu ka koobnaa waxaa weeye jees jees iyo fududaysi iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca lagu xadgudbo oo dhulka oo dhan jihooyinkiisoo dhanba ku sugan oo mawlidka samaynhaya oo hore mawlidka u sameeyey waqtiyadii lasoo dhaafay aada u badnaa. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay mawlidka ixtifaalka nebiga loo sameeyaa inuu xilli hore bilowday, asaga laftigiisu wuu soo qaadahaya, culimmaduna way ka hadlaan, oo waxaa lagu sheegaa qarnigii afaraad iyo wixii ka dambeeyey inuu bilowday, ilaa qarnigii afaraad baa lagu sheegaa. Marka hadda qarniga afaraad haddaan eegno waa muddo 1000 sano laga joogaya ka badan, intaasoo islaamku ay samaynahayeen oo weliba si weyn ay u samaynahayeen, ayagoo dadkaa samaynhaya ay ahaayeen kana mid ahaayeen culummo waaweyn oo xufaaddii islaamka ah, muxadisiintii ah, fuqahadii ah, dadkii culumta diiniga ah fanni walbaba dadkii yaqaanay ama qoray oo turaafka hadda la haysta badankiisaba iska lahaa ah, ayagoo dad badan oo kuwaa ka mid ihi ay arrintaa samaynhayeen ee kutuba ku alifhayeen, ayuu aflagaada midka ugu weynanka badan ayuu u geystay, isagoo aan kala reebinin cid kasta oo ixtifaalkaa samaysay. Qodobka shanaad oo hadalkiisa ku sugani waxa weeye alxashwu waltadwiilu fii kalaamihi bitakriiri. Waxa weeye waa cubid iyo dheerayn ee hadalkiisa ku sugan ee markaa hadalka uu ku dheereeyo celcelin. Waa ka macnaha alxashwu waltadwiilu bitakraari wey, hadalkii ayuu ziyaaduu gelinahayaa wuuna dheeraynhayaa oo hadal isku mid ah isagoo ka hadlahaya ayuu ku noqnoqonahayaa. Waa ka iyadana arrintaasi arrin waxay ahayd culimmadooda ayaga u waaweynaa qaarkood lagu yaqaanay, oo aad arkaysa markaad kutubahooda fiidhiso arrin uu ka hadlahayo isagoo laga yaabo inuu ama 20 beg iyo wax la mid ah inuu warkii kusoo celceliyo. Waa danta marka yacni uu ka leeyahay isaguna waa ka warrami doonaa arrintaa. Qodobka lixaad waxaa weeye sawqu aladillati fii gayri mawaadiciha wa taxriifuhaa camaa tadullu calayh. Waxa weeye adilada in lagu soo arooriyo meel aan booskeeda ahayn, adiladana in laga gediyo waxa ay tusinayso. Kani marka waxa weeye waa haddii la duuduubo waxa hadalkiisa ku sugan.
Marka waan u wareegi doonaa haddii Ilaahay uu doono hadalka oo mufasal ah, oo markaa warhkiisa hadhow marka aan soo qaadayno ayaa intaa oo dhan aan sheegnay baad ku dhex arki doontaa, waana ka hadli doonaa. Bacdamaa wadaadkan hadalkiisu uu u badnaa cay iyo jees jees iyo inuu dadka u shactareeyo, hadal dheerna hadalkiisu uu ahaa, waxaan ka dhignay qaybo ayaan ka dhignay. Qayb kastoo hadalkiisa ka midana waan dul istaagaynaa, nuqdo kastoo hadalkiisa ku suganna waan ka jawaabaynaa. Wax asaga hadalkiisa ka mida oo aan ka tegaynaa ma jidho. Dhegayso qaybta ugu horeysa oo hadalkiisa ka mid ah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay oon ka hadlaynay bidcadan waayahan dambe aada loo buunbuuniyo oo xadgudub fara badan iyo quluwi fara badan lagu sameeyo. Suuradii waagii hore ay ahaan jirtayna aada looga bedelay oo wax badan lagu siyaadiyey, oo ah isu imaadka iyo kulanka iyo ciidda loo sameeyo xilliga ay ku sheegaan inuu nebigu dhashay sal alla alay wasalam. Waxaan ka soo hadalnay inay arrintaasi tahay arrin aan diinta ku sugnayn, saddexdii qarnina ay ka dambaysay, Nebi Maxamed maalinkuu dhimanayayna inay diintu dhammaystirnayd oo waxba ka dhimanayn. Maalinkaa waxaan diin ahaynna maanta diin ma noqon karo. Iyadoo ay bidco tahay oo qarnigii afraad iyo kadib ay timid, bidcana laynooga digay, ayay haddana waxay la dheer tahay oo wadataa khaladaad fara badan iyo mukhaalafaad fara badan.
Haddaba yacni meeshan wuxuu sheegay waxyaalo ayuu sheegay, cinwaano ayuu sameeyey. Horey baana waxaa loo yidhi: waddacaawi maa lam tuqiimuu calayha bayinaatin abnaa'uhaa adciyaau. Waxyaalaha la sheeganahayo haddii iinan ku soo oogin xujooyin, haddiinan ku soo oogin, natiijada ka dhalanaysaa waa baatil wey. Marka yacni daci waxaa la yidhaahdaa qofka yacni u abtirsada aabba aan dhalin. Marka haddii qofku uu waxyaalo uu sheegto oo waxyaalaha wax xujo la yidhaahda aanu ula imaanin, hadalkiisaa waxa ka dhalanhayaa waxay la mid noqonahayaan ilmo aan aabba lahayn. Marka waxaanu ka hadlaynaa nuqdooyinka hadalkii hadda yacni uu yidhi ku sugan baan ka hadlayna. Marka u horeeya wuxuu yidhi waxaanu ka sheekaynay buu yidhi bidcada la buunbuuniyo oo in badan lagu xadgudbo ayaan ka sheekaynay buu yidhi. Marka sida hadalkiisa ka muuqata, hadalkiisu wuxuu u egyahay inuu khudbadan jeedinahayey maalin jumco ah, oo marka hore hadalka uu ku soo qaaday iyadoo carabiya, dabeedna marka iyadoo Soomaaliya uu sheegahayo, sidaabay u egtahay. Marka haddaba buunbuunintan marka hadda uu sheegahayo ayaga dhaqankooda weeye, oo markii ay ka hadlahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, ammaan nabiga la ammaanay ee dadka ahlusunna waljamaaca ama islaamka badankiisu ay ammaanaan, ama awliyada ay ammaanaan, ama saalixiinta ay ammaanaan, ama culamaa'ul umma ay ammaanaan, buunbuunin bay ka cabiraan. Amaa iyagu markay a'immadooda ammaanahayaan oo ragga ayaga madaxda u ah sida Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo Moxamed ibnu Cabdilwahaab iyo waqti aan dheerayn xataa kuwa geeriyooday xilligay noolaayeen ba Allah ka dhige, ammaantooda wax xasri la yidhaahda ma laha. Arrimahaas waxyaalo ka mid ahna waan soo qaadi doonaa oo meelo dambe ayaan kusoo qaadi doonaa ee muxaadaraadkeena ka mid a. Amaa hadalka yacni uu yidhi xadgudub badan ayaa lagu sameeyey uu yidhi, waa ka bidcadan waqtiyadan dambe xadgudub badan ayaa lagu sameeyaa uu yidhi. Taasi marka waa sheegasho. Sheegashaduna marka waxay u baahan tahay qofi hadduu wax sheegto markhaati bay u baahan tahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xujadiina la kaalaya haddii aada run sheegaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albayinatu cala almuddaci baa nabigu yidhi. Qofka yacni wax sheeganaya xujo ayaa laga rabaa inuu la yimaado waxa uu sheeganayo. Marka bal waan arki doonaa waxyaalaha uu xujada ka dhiganayo hadalka kan hadda meeshaan sheegashada uu ku bilaabay. Wuxuu kaloo marka sheegay in yacni shaygan hadda bidcada uu ku tilmaamayo oo ixtifaalka ah muuqaalkii waagii hore ay lahayd in aada looga bedelay, wax badanna lagu kordhiyey. Marka meeshaa waxaan leenahay Waxaa u baahan horta in la isweydiiyo muuqaalka uu leeyahay. Waagii hore muuqaalka ay ahayd waa la bedelay. Xilligaa hore muuqaalkaa ay ahayd ma qirsanaayeen oo ma ogolaayeen, mase hadalka maanta uu ku hadlahayoo kale ayay oran jireen? Waxaan ognahay hadda xilliyadii hore oo xataa Soomaaliya la joogay oo marka ixtifaalada yacni la qabanahayo ama haddeerba sida islaamka badankiisuba ay sameeyaan ka koobnaa in siirada Barsanjiga la akhriyo, nebiga in laga warrame si gaara haddana sifaadkiisa looga warramo, in nebiga qasaa'id lagu ammaano, in meeshii la isugu yimid cunno la bixiyo ee dadkii la marti qaado, dabeedna lagu kala tagay, intaa ka koobnayd. Markaa maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen cayaarta lagu samaynahayo iyo kilaabka hoteelka Jubba lagu samaynahayo iyo Curuba ayaa ka dambiyar bay odhan jireen hawsha noocaana oo lala imaanayo. Marka haddaba middaa uu leeyahay waxbaa laga kordhiyey, hadday hadalka awal hore u odhan jireen, hadalka hadda uu odhanahayaa waxba tari maayo. Haddii ay jidho siduu meelo dambaba uu kusoo qaadanahayo nabiga ixtifaalkiisa cid wax munkara la timid, haddaba haddii munkarkaasi uu yahay munkar la isku waafaqsan yahay oo culammada islaamku ay isku waafaqsan yihiin oo adilo cad ay ku timid, in la inkiraa waxba khilaafa kama jiraan. Amaa laakiin munkarku haddii uu yahay waxa wahaabiyada keligood ay munkarka u taqaano ee culummada islaamku aanay u aqoonin, waa shay marfuud ah, waana ka hadli doonaa oo meelaha dambe waxyaalaha uu kusoo qaado ayaan si tafsiila uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Markaa haddaba wuxuu sheego, wuxuu yidhi arrintaani waa ciidi buu yidhi ay samaynayaan, waa kulan oo markaa la sameeyo waktiga ay sheegahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhalay ay sheegahayaan. Marka ugu horreysa uu leeyahay waa ciid, haddaba qofi ma uusan odhan yacni waa ciid oo ciidda fidriga iyo udxiyada oo kale ah oo nebigu uu jideeyey oo laba ragca lagu tukanahayo oo gadaasheeda laba khudba la akhrinahayo oo maalinteeda in la soomaa ay xaaraam tahay, oo labadaa ciidood midda ciidulfidriga la yidhahdo horteedana sakaatulfidriga la bixiyo, middan kale ciidul adxada la yidhaahdana gadaasheeda udxiyada la bixiyo. Ee bal culammada muslimiinta ee Ahlusunna Waljamaaca waxa iyagu ay yidhaahdeen keliya waxa weeye shaygaani waa kulan nabiga dhalashadiisa loo sameeyo weynayntiisa, waa munaasabad soo noqnoqonaysa bisha nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhalay. Marka haddii lacalla ay dhacdo cid isticmaashay lafdiga ciidda la yidhaahdaa, ugama jeedaan ciiddaa nebigu uu jideeyey ee waxay uga jeedaan waa munaasabad bil walba imaanaysa. Warkaana waa ka hadli doonaa. Marka hadda asagu hadalkan mar aan dheerayn buu soo celin doonaa asagoo intaa ka dhirir badan. Markaa waxaanu ku radin doonaa raddi kala baxsan oo dheer baan ku radin doonaa. Hadda warkaana waa cinwaankii hadalka uu ku bilaabay wey. Amaa hadalkii uu yidhi waa kulan ay la imaanahayaan waqtiga yacni muxuu ahaa ay sheegahayaan nebigu inuu dhashay. Marka wuxuu ka cabiray lafdiga yacni lagu magacaabo hadalkaa uu yidhi ay sheegahayaan, luqada carabiga markii la eego waa lafdiga zacama la yidhaahdo wey. Zacama marka waxaa laga cabiraa hadalka aan runta ahayn ee beenta ayaa loo isticmaalaa, oo waxay mathalan yidhaahdaan xataa culummada qaarkood oo hore oo xataa saxaabada bacdigoodba ay ka mid yihiin ka soo aroortay zacamuu matiyatu lkadibi. Waxaa la yidhahdaa zacamuu waxa weeye waa gaadiidka beenta loo raaco wey. Marka wuxuu tusinahayaa nebigu xataa inuu bishaa dhashay inay been tahay. Marka lafdigaasi macnihiisu waa sidaa. Ibnu Cumar iyo Shurayx ayagoo arrintaa ka warramahaya, Cabdullaahi ibnu Cumar ninkii Shurayx ahaa ee qaadiga ahaa waa kii taabiciinta ka mid ahaa, likulli shayin kunya wa kunyatulkadibi zacamuu. Shay walba wuxuu iska leeyahay magac hadal loogu magac daray ayuu leeyahay. Beenta hadalka loogu magac daraa waa zacamuu. Ibnu Catiya oo mufasiriintii waaweynaa ka mid ahaa ee weliba raggii qudaamada ahaa markuu lafdigaa ka warramayo wuxuu yidhi walaa yuujadu zacama mustacmalatan fi fasiixi lkalaami ilaa cibaaratan can ilkadibi aw qowlin infarada bihi qaa'iluhu wa tabqaa cuhdatuhu cala azaacimi fa fii dalika maa yanxu ilaa tadciifi zacmi. Wuxuu yidhi Ibnu Cadiya lafdigaa zacamo lagu magacaabo ayadoo hadalka midkiisa faseexa looga isticmaala la heli maayo ilaa waxay cibaaro ka tahoo laga cabirahayaa been ama waxaa laga cabirahayaa hadal qofka yidhi uu la keli yahay ee markaa qofka warkaa sheegtay loo dabagelahayo oo loo raacanahayo. Marka zacama laga cabiro waxaa ku sugan buu leeyahay wax yacni u leexanahaya Ee markaa tusaalaynahaya waxaa la sheegtay inay daciif yihiin. Haddaba marka tacbiirkan uu la yimid oo uu yidhi sida yacni ay sheegahayaan nebigu inuu ku dhashay, waxay noqonaysaa beenin uu beeninahayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Rabiicul Awal inuu dhashay. Haddaba ma sidaasaa marka culummadu ay qabaan? Nimankaani waxyaalaha yacni ay ku aafaysan yihiin waxaa ka mid a ma baaraan culummada hadalkoodii. Siiqa noocaasoo kale ah markuu mawliidka diidahayey Ibnu Taymiya isticmaalay waktiga lagu sheegahaya nebigu hadalkii unbuu iska soo qaada. Marka ma waxa weeye culummadii islaamku ma sidaasay qabaan, ama kuwo hore ha ahaata mase kuwo dambaba ha noqotee? Hadalladoodii qayb ka mid a ayaan soo qaadayna. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya la yidhaahda wuxuu ku yidhi, weliba hal kalena way jidhaaye, xataa hadday la socdaan culummo kale inay yimidna waxba kuma falaan culummada kale. Culummadan kaloo islaamka aad aragtay oo muxadisiina oo fuqaha ah, wixii ayagu ay wataan haddii waxaasi waxa ayagu ay aaminsan yihiin aanay ahayn, wax agtoodaa cibre ay ku leeyihiin lama arka, miisaanna kuma leh. Hadday hadaladooda mararka qaarkood soo qaadaan waa in baahi ay u geyso, maxaa yeelay diintan dhaxalkan islaamku hadda uu hayo xooggoodoo dhani dadka yacni alifay waa dadka ayagu ama gaalada u yaqaaneen ama inay dhunsan yihiin u yaqaaneen, sida hadda mathalan culammadii ashaacirada ahaa, sida yacni suufiyadii, sida asxaabulmadaahibkii. Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya isagoo ka warramahaya arrinta tan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: laa khilaafa annahu wulida fii yowmi lithnayn, annahu sala allahu calayhi wasalama wulida fii yowmi lithnayn. Horta wuxuu yidhi wax khilaaf la yidhaahdaa kama jiraan nabigu calayhi salaatu wasalaam in la dhalee nebigu uu dhashay maalin Isniina. Huma aljumhuuru calaa ana dalika kaana fi shahri Rabiici alawal. Haddana wuxuu yidhi culummada islaamka badankoodu waxay qabaan nebigu marka uu dhashay inay ahayd bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo. Warkiisi baa sii socdo, wuxuu yidhi Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey buu yidhi, weliba wuxuu ku warinahayaa waa musanafkiisa, sida hadda war dambe aan soo qaadayna ku sugan. Jaabir Ibnu Cabdillaahi saxaabigaasuu ujeedaa iyo Cabdullaahi Ibnu Cabbaas labadaa wuxuu ka wariyey annahumaa qaalaa inay yidhaahdeen wulida rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama caama alfiili, Ilaahay rasuulkiisa waxaa la dhalee nebigu uu dhashay sanadka la yidhaahda sanadka maroodiga. Waa sanadka waxa weeye gaalkii Abraha la yidhaahdaa Maka uu kusoo duulay isagoo doonaya Kacbada inuu dumiyo ee markaa maroodiga uu watay. Yowma alithnayni, waxaana nebiga la dhalay buu yidhi maalin Ithniina athaaniya cashara min shahri Rabiici alawal. Waxay labadoodaasi yidhaahdeen nebiga waxaa la dhalay maalin Ithniina oo bisha Rabiicul Awal la yidhaahda ay 12 tahay. Wa fiihi bucitha, wa fiihi curija bihi ila asamaai, wa fiihi haajara, wa fiihi maat. Maalintaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo bixiyey, maalintaasaa nebiga dhanka samada loo dhigay oo islihii micraajkii uu dhacay. Maalintaa Isniintaabaa nebigu usoo haajiray magaalada Madiina. Nebigu maalin Isniina ayuu dhintay. Weliba Isniin uu dhintay ayada laftigeeduna waa waadix oo culimmadu meel walba waa ku sheegay. Markuu xadiidkaa soo qaado muxuu daba dhigay? Wa hada huwa almashhuuru cinda aljumhuuri. Arrintan hadda culummadaani ay sheegeen waa sida culummada mucdamkooda agtooda mashhuurka ku ah. Maxaa ka mid ahaa marka waxa raggaa yacni Ibnu Abi Shayba uu ka wariyey nebigu yacni inuu dhashay bisha Rabiicul Awal ee 12-keed, inkastoo maalinta uu dhashay khilaaf uu ku jiro oo ma 12 ba mase maalmo kale ahayd lasoo qaado, laakiin sida culummadu yacni ay qabaan oo mucdamkooda ay wada qabaan waxaa weeye maalintu waxay rabtaba ha ahaatee in bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Haddaba nebigu inuu bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo uu dhashay waxaa sheegay Ibnu Isxaaq oo saaxiibu siira ah, raggii hore culummadii hore ka mid ahaa ee salafka ahaa. Dabari baa ka mid ah, Bayhaqi baa ka mid ah, Ibnul Athiir baa ka mid ah, Dahabi baa ka mid ah, Maqrizi baa ka mid ah, Mascuudi baa ka mid ah, Saalixi baa ka mid ah iyo keyrkood. Aad bay u badan yihin. Arrintan hadda aan ka hadlaynaana waxa weeye waa arrin laga qaato kutubta siyarka ee taariikha laga qaata. Maxaa yeele haddee waktigaas hore xataa iska dhaaf xilligii salafka culimada joogay oo xataa tawaariikhda yacni qoray baaritaan bay sameeyeen. Way jidhaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu dhashay inaan carabtu taariikh aanay isticmaali jirin, laakiin taariikhdii hijriga ahayd markay bilaabatay xilligii nebigu uu geeriyoodo 63 uu ku dhintay waa la yaqaanaa inuu 63 sane uu jiray. Culummadu marka dabagal bay sameeyeen. Tawaariikhda xataa waxaa lagu sameeya waxaa ka mid a in dibdib marka loo raaco loo tiriyo.
Marka ayagoo ku dadaalahaya raggaas yarta qorahaya wax kasta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa ka mid aba inay dabagalaan oo markaa ay soo ogaadaan oo ay caddeeyaan. Marka raggan oo dhan Ibnu Isxaaq warkiisa way soo wada qaadeen raggan ka dambeeyo hadda aan soo qaaday. Shiikha marka Saalixi la yidhaahdo, Saalixu muxadisiintu ka mid ahaa, wuxuuna ka mid ahaa talaamiida Jalaalu Suyuudi buu ka mid ahaa. Kitaab siiraa uu leeyaho ilaa 10 mujallad iyo mararka qaarkood wayba kasii badiyaane, muxuu ahaa uu leeyahay oo la yidhaahdo Subulu lhudaa waalrashaad fii siirati khayr alcibaad lagu magacaabo. Arrintan markuu ka warramayo muxuu yidhi? Qaala bnu Kathiir waalxaafidu wagayruhumaa huma ina aljumhuura cala ana dalika kana fi shahri Rabiici alawal. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi Ibnu Kathiir waa sheekha mufasirka ah oo kitaabka kan tafsiirka iyo mashhuurka iyo Albidaaya wanihaaya leh, waa muxadith weeye oo xufaadu ka mid yahi. Iyo xaafidku wuxuu yidhi, markii raggaa dambe o dhan ay xaafidka idlaaqaan maxay uga jeedaan? Waa Ibnu Xajar Casqalaani, isagaa magaca loo yaqaana. Iyo kayrkood waxay yidhaahdeen culummada badankoodu waxay qabaan nabiga dhalashadiisu inay dhacday bisha Rabiicul Awal la yidhaha inay dhacday. Warkii Saalixi baa socda. Suhayli wuxuu yidhi buu yidhi wa huwa almacruuf, taasina waa midda la yaqaano wey, nabigu inuu bishaa dhashay. Suhayligu culimmadii waaweynaa buu ka mid yahayoo kitaab wuxuu leeyahay uu ku sharxay siirada, Siiratu Ibni Hishaam la yidhahdo, oo lagu magacaabo Alrawd Lunuf la yidhahdo. Kitaabkaasuu leeyahay, waa kitaab weliba muhim culamada agtooda ka ah. Wuxuu haddana kusii dara Saalixi: wa naqala bacduhum fiihi lijmaac. Culummada qaar baa waxayba soo guuriyeenba bishaa Rabiicul Awal la yidhaahda nebigu inuu dhashay inay tahay wax lagu kulansan yahay. Markaa kabacdi haddana wuxuu yidhi qaala Ibnu Isxaaq raximahu llahu tacaala, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi lithnatay casharata leylatan khalat minhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay 12 habeen oo ka tegey bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo. Wa rawaahu Ibnu Abi Shayba fi lmusanafi can Jaabirin wabni Cabaas. Wuxuu yidhi waxaa sidaa wariyey Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku wariyey, wuxuuna ka wariyey Jaabir iyo Ibnu Cabaas, oo xadiidkii hadda Ibnu Kathiirna aan kasoo qaaday. Qaala fi lgurari wa huwa aladii calayhi alcamal. Kitaabka Gurar la yidhahda wuxuu ku yidhi sheikhii lahaa wa huwa aladii calayhi alcamal buu yidhi, arrintaanina waa sida muslimiintu ay ku camal falaan buu yidhi. Waxaa ka mid ah arrintaas culummada soo qaaday oo ragga waaweyn ka mid ah culummada, shiikha yacni la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Ibnulxaaj oo kitaabkiisa Madkhal la yidhaahdo ayuu wuxuu ku yidhi warka kan: fa in qaala qaa'ilun ma alxikmatu fii kownihi sala allahu calayhi wasalama khusa mawliduhu bishahri Rabiicin wa biyowmi lithnayni cala asaxiixi almashhuuri cinda akhari alculamaa'i ila aakhiri maa qaala. Marka wuxuu yidhi haddii qofi uu yidhaahdo xikmada ku sugani maxay tahay nabiga dhalashadiisii in lagu gaar yeelo bisha Rabiic, in lagu gaar yeelo Rabiicul Awalkii iyo maalin ithnayn ah, sida yacni saxiixa ah oo saxda ah oo mashhuurka ah oo culummada badankoodu ay qabaan. Marka markuu su-aashaas uu keenay ilaa afar waxyaalood buu uga jawaabay oo hadalkiisa waxaa ku jidhay maxaa keenay nabiga in bisha Rabiicul Awal iyo yowmul ithnain iyo dhalashadiisa in lagu gaar yeelo ee markaa dhalashadiisa aan laga dhiginin waqtiyadii fadliga badnaa, sida hadda bisha Ramadaanka oo kale ee Qur-aanka lagu soo dejiyay Laylatulqadrigu ay ku jidho, sida habeenka Jumcaha iyo maalintiisa oo kale, iyo sida muxuu ahaa wuxuu soo qaaday Shacbaan, yacni nisfu Shacbaan oo kale, iyo iyadana axaadiis baa kusoo arooray walow warba ay ku jirjiraan, laakiin muxadisiintu ay ka hadlaan oo dad suga iyo kuwa warka keenaba ay leeyihiin. Maxaa marka nabiga yacni loogu soo aadin waayo? Dhowr jawaabo marka yacni uu soo qaado waxaa ka mid aha kii afaraad wuxuu ahaa waxa nabiga yacni bilahan loogu dooray, ilaa bilahan ayagu maalintan iyo bishaan ilaa fadiilo gaara ma ay lehe maogta. Waxaa marka loogu dooray ilaa haddii nabiga lagu aadin lahaa waqtiyadii fadliga lahaa waxay noqon lahayd nabigu inuu waqtiyadaa ku sharafoobayo oo dhalashadiisu ay ku sharafoobayso. Waqtiyo kale ayaa lagu aadiyey si waqtiyadaas kale ay sharaf ugu yeeshaan nabiga dhalashadiisa. Waa sida haddaba maalinta Jumcaha waxyaalihii ku dhacay oo Aadam arrimihiisa inta badan la xiriiray ay sharaf ugu yeelatay, Sida Leylatulqadrigu Qur-aanku inuu kusoo degay ama guud ahaanba Ramadaanka oo kale sharaf uu ugu yeeshay, si maalmahaasi ayaguna ay sharaf u yeeshaan oo nabiga dhalashadiisa ay sharaf ugu yeeshaan. Sharafkaasi marka waa midka nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta daraaddeeda uu u soomay, waana midka bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo culummada Islaamku nabiga dhalashadiisa ay u weyneeyaan. Waxaa kaloo haddana arrintaa ka hadlay sheikh imaam ah oo caalim ah ee weliba callaama ah ee cilmi badan, weliba markii kutubaha qaarkood oo culummada taariikhdooda uu uga hadlo, Ibnu Xajar Asqalaani markuu soo qaadahaya uu ku tilmaamahayay nin fanni walba yaqaana inuu ahaa, oo Cizidiin Ibnu Jamaaca la yidhaahdo. Kitaab siraa yaruu leeyahay ee la yidhaahdo Algurar wadurar fi siirati khayri lbashar. Markuu arrintaa ka warramayo wuxuu yidhi: mawliduhu almashhuuru annahu caama alfiili bimakkata fi rabiici alawali yowma alithnain. Nabiga yacni dhalashadiisu sida mashhuurka ee culummada agtooda mashhuurka ku ah waxa weeye inuu ahaa sanadkii maroodiga Maka nebigu inuu ku dhashay, Rabiicul Awal inuu dhashay, maalin Isniina inuu nebigu dhashay. Haddana waxaa kaloo jira dadka culummada ee muslimiinta ah oo dadka ahlu xisaabka iyo falaga ah, kuwa dambo xataa waqtiyaal dambe ahaa, intay dib u raaceen oo sanooyinkii gadaal u tiriyeen ayay waxay soo saareen nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay maalin Ithnayna oo bisha Rabiicul Awal ka mid a. Waa weliba ay maalin sagaalaad ayuu ka dhigahayaan, maalinta waxay rabta ha noqoto inay Isniinna ahayd. Markay gadaal gadaal u tiriyeen, waa ragga hadda falaga iyo xisaabaadka markaa yaqaana, weliba kuwa yacni masaariya ka mid ahaayo, xataa wadaadadan mucaasiriinta ah oo siirada alifay ee weliba siiro xataa ninkaana qoladiisa ay ka mid tahay ay akhriyaan mararka qaarkood, ama xataa waddankooda dhexdiisaba jaa-ize la iska siiyey mar yacni muxuu ahaa siirooyin lagu tartamahayo lasoo qoray, sidaa laftigeeda ayay qoreen oo qolada warkoodii bay soo qaadeen. Marka calaa xaasil intaas marka haddii aan soo sheegnay, maxaa marka meeshaa ku muuqanaya? Warkii yacni uu ka cabiro oo ahaa waqtiga ay sheegahayaan nabiga inuu dhashay inuu yahay warkaasi war baadil ah oo culummada hadalkoodii khilaafsan. Maxaa yeelay waa hadal tusinahaya warkaasi inuu yahay war beena oo aan waxba ka jirinin, oo markaas cid la cuskan karoo qabtaay aanay jirinin. Kabacdi haddana warkiisi waxaa ka mid ahaa uu yidhi, wuxuu yidhi arrintaani waa arrin aan diinta ku sugnaanin buu yidhi. Arrintaani marka waxay dhacday buu yidhi saddexdii qarni hore gadaashoodii bay dhacday, diintuna way dhammaystirnaatay buu yidhi markii nebigu uu dhintay, wax ka haray ma aanay jirin buu yidhi. Wixii wuxuu yidhi waktigaas aan diin ahayn hadda diin ma noqonahayaan ayuu yidhi, isagoo markaa uga jeeda ixtifaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybtan marka nuqda nuqdo ayaan uga hadlaynaa dambe hadda aan soo qaadno hadalkiisa hore ka mid ahayd. Horta wuxuu yidhi marka u horeysa arrintaani waa arrin aan diinta ku sugnaanin. Wuxuuna marka u daliilsada marka u horeysa inay dhacday qarniyadii saddexda ahaa gadaashooda inay dhacday. Haddaba waxaan leenahay nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka ansaxday sida saxiixayn iyo keyrkoodba ku soo aroortay inuu yidhi: khayrukum qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Kan idinkuu khayrka badani waxaa weeye waa aniga qarnigaygii iyo kuwa la xidhiira ayaa kusii xiga, haddana waxaa kusii xiga kuwa la xidhiira. Alfaada xadiidka qaar waxaa ku sugnaa khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa u khayr badan aniga qarnigayga, dabeedna marka waxaa ku xiga kuwa kusii xidhiira, dabeedna waxaa ku xiga kuwa kusii xidhiira. Marka quruurnan salafkaa haddii la eego, markii xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani uu ka hadlahayo wararna waa ay ku sugan yihiin, ilaa dabaadigoodii wuxuu soo gaarsiinahayaa ilaa 220 meelaha hijradu inay markay ahayd. Markaas kabacdi in waxyaalaha ibtidaaca ahi bidcooyinku inay faafaan ay bilaabeen, inkastoo hadda xilligii xataa yani asxaabtu ay joogteen bidcada laftigooda ay soo bilaabatay, ama nebigu markiiba uu joogay kii ugu horreeyey oo markaa yani magaca mashhuurka ah la yaqaano Dulkhuwaysare la oran jiray, laakiin xilliyadaasay marka soo shaacbaxeen ay bateen. Marka haddaba nebigu sidaa ha yidhaahdee, laakiin taa macnaheedu ma waxa weeye ummaddan khayrnimadeedu inay saddexdaa qarni ku kooban tahay miya? Waa ka hadli doonaa quruuntii hore lama samaynin laftigeedu inaanay daliil ahayn, dib baan usoo qaadi doonaa. Laakiin ummaddan khayrnimadeedu ma saddexda qarni keliyay ku kooban tahay?
Waxaa keliya looga jeedaa saddexdaa qarni baa ugu khayr badnaabaa xadiidka macnihiisu ahaaye, ee kuwa kale khayr ma laho, waxay samayn karaan iyo waxa looga dayan karaa ma jidha miyaa macnuhu? Ummaddan oo dhanba, quruunteedoo dhan iyo iyadoo dhanba Khayre inay tahay ayuu Ilaahay ku tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku sheegay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi asagoo ummaddan ka hadlahaya, la khidaabahaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad ahaateen buu Ilaahay yidhi ummad, yacni dadka ummad loo soo bixiyo kuwa ugu khayrka badan baad ahaateen. Ibnu Kathiir markuu ka warramaya aayadda macnaheedii wuxuu yidhi: walmacnaa annahum khayru lumam wa anfacu nnaasi linnaasi, huma wasaxiixu ana hadihi alaaya caamatun fi jamiici alumma, kullu qarnin bixasabihi, wa khayru quruunihim aladiina bucitha fiihim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, huma aladiina yaluunahum, huma aladiina yaluunahum, kama qaala fi laayati alukhraa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ay khiyaaran, litakunuu shuhadaa cala annaas. Waaya, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayaddan macnaheedu waxaa weeyuu yidhi in ummaddan muxamadiyadaahi ay tahay ummadaha midda ugu khayrka badan, inay tahay ummadaha midda ugu waxtarka badan ee waxtar dadka la taro midda ugu badan inay tahay. Markaa wuxuu yidhi sida saxiixa ahi aayaddaani waxay camimaysaa buu yidhi ummadda dhammaanteed bay camimaysaa. Qarni walbaahi waxa weeye waa qadarkiisa, qadarkiisa intii la eg ayuu khayriyada ku leeyahay. Qarni yacni khayrka ka marani ma uu jiro, kulligeedba khayr bay leedahay. Waxaa qurunteeda ugu khayr badan buu yidhi qarnigii nebiga lasoo saaray, kuwii ku xigay, kuwa qarnigaa kabacdi kusii xigay. Waaya, sida wuxuu yidhi Ilaahay aayad kaleba uu ku yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ay khiyaara. Waxaan idinka dhignay buu yidhi ummad wasad ah, macnaha ummad door ah ayaan idinka dhignay buu yidhi. Ibnu Kathiir isagoo aayaddaa fasirahaya, booskeeda ku fasirahaya, ayuu wuxuu yidhi: walwasadu haahunaa alkhiyaaru walajwadu, kamaa yuqaalu qurayshun awsadulcarabi nasaban wadaaran, ay khayruhaa. Wuxuu yidhi wasadka meesha waxaa looga jeedaa shayga doorka ah oo wanaagsan baa looga jeedaa, kulligoodba inay wanaagsan yihiin ummaddan. Sida wuxuu yidhi loo yidhaahdo Quraysh waxa weeye waa Carabta kuwa ugu wanaagsan xagga nasabka, abtiriska, iyo xagga daarta, degaanka ay degan yihiin, ay khayruhaa looga jeedo. Marka macnaha waxaa weeye ummaddan inay kulligeed baa khayaar wada tahay, dambi waa ka dhici kartaa, fadiilo Ilahay u siiyey. Midda kale, wasadka cadliga lagu fasiraana waa jiraan, isagana waa soo qaada, waa ummad caadileena, sida yani waxa weye si ay ummadaha kale ugu marakacaan. Marka waxaa ku sugnaa xadiid Imaamu Axmed uu Cali binu Abi Daalib uu ka wariyey, Bazaarna Abi Hureyre uu ka wariyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wa jucilat ummatii khayra alumam, ummadayda waxaa laga yeelay buu nabigu yidhi ummadaha kuwa khayrka badan. Ibnu Kathiir riwaayada Imaamu Axmed markii uu soo qaaday wuxuu yidhi isnaaduhu xasan. Riwaayadaas Imaamu Axmed uu wariyey, xadiidkaas sanadkiisu waa xasan buu yidhi. Waxaa marka jira haddana xadiid Tirmidi uu wariyey, uu ka wariyey ninka la yidhaahda Bahzi ibnu Xakiim, isaguna aabihii uu ka wariyey, aabihiina awowgii uu ka wariyey. Awowgaa waxaa la yidhaahdaa Mucaawiye ibnu Xayda la yidhaahdaa, oo xadiidkaasi ahaa annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu fii qowlihi tacaala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, inuu maqlay nebigoo odhanahaya isagoo aayaddaa fasirahaya leh. Qaala nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: inakum tutimuuna 70 ummatan antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. Wuxuu yidhi adinku waxaad dhammaystiraysaan buu yidhi 70 ummadood baad dhammaystiraysaan buu yidhi, oo adinku aad tihiin buu yidhi kuwa ugu khayrka badan oo Ilaahay calallaahi cindallaahi, Ilaahay agtiisana ugu karaamo badan. Tirmidi markuu xadiidkaa ka warramayo wuxuu yidhi haadaa xadiidun xasanun buu yidhi, kani waxa weeye waa xadiid xasan ah ayuu yidhi markuu xadiidkan ka warramayo. Waaya, Tuxfatul Axwadi shiikha iskali waa Mubaaraka Fuuri, weliba qolooyinka fikradaha wahaabiyada iyo jaanibkaas waxyaalaha ay dhankaa u leexda dadka adigu ay qadariyaan buu ka mid yahay wadaadka kitaabka alifay laftigiisa. Waayahay, wuxuu yidhi xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi dalaalatun calaa ana almuraada biqowlihi tacaala, tusin baa ku sugan in looga jeeda hadalka Ilaahay uu yidhi Kuntum khayra ummatin uu yidhi, ummatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ummadiisi inay tahay waaya, oo khayra ummatinta loogama jeedo nabiga asxaabtiisi iyo intii xilligiisii joogtay ee inay tahay. Xadiidka laftiisa waa tusinayo, waana sidaa saxiixa sida Ibnu Kathiirba usoo qaaday. Marka waxaa jidha xadiidka alfaadiisa qaarkood waxay ku yimaadeen antum tuwafuuna 70 umma, asla macnihii adinku waxaad dhammaystiraysaan oo aada buuxinaysaan 70 ummadoodoo adinku aada u khayr badan tihiinoo Ilaahay agtiisa aada ugu karaamo badan tihiin. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Axmed. Haddana waxaa kaloo xadiidkan wariy, awal Tirmidi baan soo qaadnay, waxaa xadiidkan kala wariyey, haddana xadiidkan waxaa kaloo wariyey Imaamu Axmed, Ibnu Maajah, Daarimi, Tabaraani, Xaakim. Ibnu Kathiir markuu xadiidkan ka warramayo wuxuu yidhi: wahuwa xadiidun mashhuurun, xadiidkani waa xadiid mashhuura. Waqad xasanahu Tirmidiyu, Tirmidi baa taxsiiniyey. Wa yurwaa min xadiidi Mucaad bni Jabal wa Abi Saciidin naxwu. Waxaa la wariyaa buu yidhi xadiidka Ibni Mucaad iyo Abi Saciid Alkhudri kan oo kale, xadiidkan mid lamidana raggaa waa laga wariyaa buu yidhi. Ibnu Kathiir markuu aayaddan uu fasiray xadiidkanna uu sheegay ayuu wuxuu yidhi: inamaa xaazat hadihi alummatu qasaba ila alkhayraati binabiyiha Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, fa inahu ashrafu khalqi illahi wa akramu rusuli cala allah. Wuxuu yidhi ummaddaani waxay koobtay buu yidhi dhaqidda tartanka yoolkiisi bay koobtay buu yidhi, oo khayraadka loo tartamo. Dadku markay tartamahayaan, macnaha ummadaana waxaa meesha la yidhaahdo qoladaasaa koobkii qaaday. Marka khayraadka loo dheereeyo koobkeedi ummaddan baa qaaday. Maxayna ku qaaday? Nebigeedii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam fadligiis bay ku qaaday. Maxaa yeelay nebigu waxa weeye makhluuqa Ilaahay midka ugu sharafta badan, rususha Ilaahay midka ugu karaamada badan, oo Ilaahay agtiisa ugu darajada badan weeye. Sidaasay marka iyaguna arrintaa u heleen. Hadalka marka Ibnu Kathiir uu yidhi waa hadalka Buusiiri markuu nebiga ammaanahayey burdadiisa yacni uu ku soo qaatay oo uu lahaa: lamaa daca allaahu daacinaa litaacatihi biakrami rusuli kunnaa akrama alumami. Wuxuu yidhi markuu Ilaahay ku magacaabay midka annaga daacadiisa noogu yeedhahaya inuu yahay rususha midka u karaamada badan, annaguna waxaan noqonnay buu yidhi ummadaha kuwa u karaamada badan baa noqon. Waxaa ka mid a waxyaalaha ku soo arooray ummaddan fadligeedii, Tirmidi wuxuu sunankiisa uu ku wariyey oo Anas ibnu Maalik uu ka wariyey, Anas inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu ummatii mathalulmadari laa yudraa awaluhu khayrun am aakhiruhu. Nabigu wuxuu yidhi ummadayda tilmaamteedu waa sida roobka tilmaamtiisa oo kale, lama oga roobka bilowgiisa miyaa khayr badan mase dabaadigiisaa khayr badan. Ummadayda waa sidaas oo kale. Weliba xadiidka xadiis nabiga ka sugnaaday weeyo, ayaga laftigooda waa ka hadli doonaa, wadaadadoodi wax u taxsiinin jiray laftigooda ay qabaan. Marka wuxuu nebigu sheegay ummaddiisu inay la mid tahay sida yacni roobka oo kale. Roobka hadda waad aragteenoo marka uu da-ahayo nafcigiisu ma horuu u fiican yahay mase gadaal? Mar waxaa jira roobka bilowga oo kale iyo wax saasa kasoo bixin, laakiin roobka gadaal ka imaadaa uu faa'iido badnaado, oo markaa la yidhaahda dadka reemiga ay yidhaahdaan yani roobkaasaa saacad badan ay yidhaahdaan, oo markaa doog iyo nabaad badan uu soo saaro. Macnaha xadiidkaa looga jeeda waa ka hadli doonaa. Xadiidkaas marka ma awalkiisa khayr badan mase akhirkiisa, keebaa nafci badan? Tirmidi baa xadiidkaa wanaajiyey. Wadaad muxadith oo marka Diibi la yidhaahdo, Diibigaasi nin horoo muxaditha weeye, raggaan hadda kutubaha yacni axaadiista sharxayna in badan bay hadalkiisa soo qaataan. Ibnu Xajar Asqalaani ha noqdo, raggii kaloo Bukhaariya sharxay ha ahaato, kuwaan sunanka laftigiisa sharxay ha noqotee. Marka ninkaas wuxuu iska leeyahay kitaabka Mishkaad la yidhaahda sharax uu ku sharxay buu leeyahay, Mishkaatulmasaabiix. Marka markuu xadiidkan ka hadlahayey laba ujeedo ayuu soo qaaday. Haddii lagu fasiro labada ujeedaba waa ka hadla. Wuxuu yidhi: wa tamhiilu lummati bilmadari inamaa yakunu bilhuda waalcilmi, kama ana tamhiilahu sala allahu calayhi wasalama algaytha bilhuda waalcilmi, fatakhtasu hadihi alummatu almushabahatu bilmatari bilculamaa'i alkaamiliina minhum almukamiliina ligayrihim, fayastadci hada atafsiiru an yuraada bilkhayri annafcu, falaa yalzamu min hada almusaawaatu fi lafdaliya.
Waaya, laba macnuu soo qaadaya. Macna waa macnahan akrinay. Wuxuu leeyahay ummaddan marka madarka lagu shabahayo, tashbiihaasi wuxuu ahaanayaa macnihiisu uu yahay hanuunka iyo cilmiga. Waxa roobka looga shabahaya oo kale, sida yacni ummaddan oo dhanba marka hidaaya u xambaarsan tahay, cilmi ay u xambaarsan tahay, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu madarka ugu shabahay oo kale, hanuun iyo cilmi siduu ugu shabaho oo kale. Waa marka ummaddan oo wuxuu yidhi waxay la gaar noqonaysaa oo madarka lagu shabahay culummo yacni dhammaystiran oo kaamil ah oo dadkana dhammaystirhaya. Marka sidaa haddaan ku fasirno, fasirkaa wuxuu noqonayaa khayrka in looga jeedo waxtarka. Waxtarkiina hadda khayrkiibuu ka mid yahay, waxay tarahaya waa xaggii hanuunkii iyo cilmigii. Marka taa laakiin ka dhalan mayso fadli badnaanka xagga yacni derajada iyo maqaamka Ilaahay agtiisa lagu leeyahay, inay yacni quruuntii u horreyso oo kale iyo ay ku derajo yihiin. Marka waa markii qarni ahaanta loo fiiriyo laftigeedi weeye, ee markii afraadda loo eego laftigeeda dee way dhici ka dhaaqo dad badan oo gadaal ka yimid, kuwa badan oo taabiciinta ka mid inay ka fadli badan yihiin. Laakiin markii guud ahaan la eego, waxa weeye inay afdaliyada kula siban yihiin macnaheedu ma aha, laakiin waxay ka warramaysaa waxtarkoodii oo hanuunkoodii iyo cilmigoodii iyo dadkii hanuunahaya. Haddii laakiin wuxuu leeyahay aan nafci badnaan lagu fasirin ee lafdigu siduu yahay loo daayo, ilaa lafdigu khayr buu ku yimid ee moogta. Walow duhiba ila alkhayriyati, haddii khayrnimada loo tago, falmuraadu wasfu lummati qaatibatan saabiqiha wa laaxiqiha wa awaliha wa aakhiriha bilkhayri, wa annahaa multaximatun bacduhaa maca bacdin marsuusatun kalbunyaani mufaraqatun ama mufraqa mid la yidhaha kalxalqati alatii laa yudraa ayna tarafaaha. Wa fii usluubi hada alkalaam qowlu lanmaariyati hum kalxalqati almufaraqa laa yudraa ayna tarafaaha. Wuxuu yidhi lafdiga haddii khayrnimada laftigeeda loo daayo, macnaha looga jeedaa waxa weeye nebigu inuu ummaddan ku tilmaamahayo ayadoo dhan, keeda horeeya iyo keeda hormaray, keeda gadaal ka yimid, keedii horreeyey, keedii dambeeyey, kulligeed in lagu sifaynayo khayr, ayadoo dhanna marka yacni inay tahay mid isku dhex jidha, inay tahay mid isku dheggan, inay tahay sida dhismaha oo kale, inay mathalan yacni ay tahay mufaraqa ama mufraqana way ka cabiraan, macnaha wax la shubay oo sida kalxalqati alatii laa yudraa ayna darafaaha, sida yacni silsilada ee la shubay ee marka aan la kala aqoonin labadeeda doc meesha ay jiraan aan la aqoonin. Marka hadalkan marka wuxuu leeyahy usluubkiisa noociisa waxaa ku yimid buu leeyahay anmaariyada hadalkeedii. Waa haween hadalkeeda lasoo qaado oo Faadumaa la ohan jiray. Naagtaas marka wiilal badan bay dhashay oo ilaa tobaneeye iyo marka toddoba maya toddoba in lagu sheegayan umalaynaya, tobaneeye ma adigu wiilal badan bay ahaayeen. Wiilashaasi marka wiilal wanaagsan bay ahaayeen oo sharaf leh, wiilal sharaf leh, dadka dhexdiisa qiima ku leh bay ahaayeen. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi wiilashaada horta keebaa u fadli badan? Markaase waxay tihi hebel, haddana hebel, haddana hebel. Markaase waxay tihi ma kala garanhayay tiri, wallaahi baana ogeyn bay tiri siday u kala sarreeyaa. Waxay la mid yihiin bay tiri silsilad inta la shubay, ilaa hadda silsiladahan ay ka dhigahayaan cambuurbireedkaane muxuu ah shaatiga laga dhiganhayo oo kale, waa silsilad la issura. Marka hore waxa weeye shay sargooyaha ee loogu talagalay nuxaasi wax lamida laga sameeya ayaa shayga lagu suba, hadhowna marka waa la isku xiraa. Marka silsilad inta la shubay saasay marka u wareegsan tahay, labadeeda marka yacni dhinac, labadeeda doc aan la garanayn meesha ay jiraan. Sababtaa shaygu markuu mudawar yahay oo daa'ire uu yahay, bartamo marka ma uu lahaa. Marka waa sidaas oo kale. Xalqada mufraqada laftigeeda way ku fasiraan macnaha in looga jeedo daa'irada wareegga shayga muxuu ahaa daa'irada ah ee markaa mufraqa macnaheed marka waxay noqonaysaa waa shayga laga baneeyey meel dhexe ay wax ka bilowdaan. Haddii hadda mathalan daa'iro sida aad u wareejiso, daa'iradu marka doc ma leh, meeshaana doc ah odhan maysa, kulligeed way isku mid yihiin oo kale. Marka macnaha nabigu uga jeedaa macnaheed waxa weeye ummadaani marka sidaa inay tahay haddii la eego khayriyada waxaasoo dhanba wanaagga inay ka siman yihiin, haba si kala fadli badnaada. Xadiidkan waa ti hadda aan soo sheegnay Tirmidi inuu muxuu ahaa taxsiiniyey. Muxuu yidhi xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo markii uu ka warramayo xadiidkan, markuu sheegay wuxuu yidhi: Wa huwa xadiidun xasanun lahu turuqun qad yartaqii biha ila sixa. Xadiidkani wuxuu leeyahay buu yidhi turuq wanaagsan buu leeyahay oo markaa uu ku korahayo oo uu ku gaarahayo darajada sixada, inta xataa xasankii uu dhaafo. Wuxuu haddana ku daro uu yidhi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan min xadiidi Camaar. Xadiidkan haddana waxaa saxiix yeelay buu yidhi Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay, isagoo Ibnu Xibbaan markaa uu ka warinhayo dhanka Camaar, waa Camaar Ibnu Yaasir weeye. Laakiin kii hadda Tirmidi asaga wuxuu ka warinhaya Anas. Wadaadka Albani la yidhaahdo oo ayagu ay u saarsadaan dhanka axaadiis, maanta wax walba haddaad u sheegto ka akhrisan mahayaan. Xadiidkan haddii la yidhaahdo Bukhaari baa saxiix yeelay, oo Bukhaari meeshuu ku saxiix yeelay aysan kitaabkiisa aan saxiixa aanay ahayna meelo kale uu ku sheegay, ama nin kastoo ka mid a culummadii waaweynaa oo muxadisiinta ahaa xadiidkaas waa saxiix yeelay ama xasan buu ku yeelay, cuskan mahayaan haddii muxuu ahaa okay aan lagala imaanin Albani siday ku dhaqmaan wey, ka akhrisan mahayan. Bal waxayba doodgeliyaan axaadiis Bukhaareenka laftigooda, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ayna dood ku gelinahaya ay tahay xadiidkaa waxaa dacniyey muxuu ahaa Albani baa dacniyey oo kale. Marka waa Albaniga haddeer 2000 geeriyooday iyo agaarkeedii muxuu ahaa. Marka isagana haddii aan soo qaadno waxa uu ku tilmaamay Saxiixu wa Daciifu Sunani Abi Daawuud kitaabka uu ula baxay, xadiidkan markii uu ka warramayo wuxuu yidhi xasanun saxiixun buu yidhi. Xadiidkani waa xadiid xasan oo saxiix. Wuxuu dabagalay hadda warkaan xaafidku uu sheegay. Marka xadiidkan Ibnu Xibbaan Camaar Ibnu Yaasir uu ka wariyey, xadiidkan markii uu soo qaadahayey sheikhu muxuu ahaa, wuxuu yidhi Ibnu Xibbaan wuxuu ka wariyey dhanka Camaar, laakiin Camaarkaasi waxa weeye waa Camaar Ibnu Yaasir. Oo xadiidkan waxaa kaloo yani soo saaray waa Axmed Ibnu Xambal baa soo saaray. Xaafidku haddana meeshaa wuxuu kusoo qaaday, wuxuu yidhi Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey buu yidhi, oo dhanka uu ka warinahayaana waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibnu Jubayr, ninkaasina waa taabici buu ahaa. Sanad xasanana wuxuu uga wariyey, waa xadiid mursala laakiin sanadkiisa uu saxiix yahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ibnu Jubayr, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi layudrikana almasiixu aqwaaman inahum lamithlukum aw khayrun halaatha walan yukhziya allahu ummatan ana awaluha walmasiixu aakhiruha. Rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi Masiix wuxuu soo gaari doonaa buu yidhi ummado adinkoo kalaa, asxaabtii buu la hadlaya, ama idinka khayr badan. Saddex jeer baa nabiga hadalkaa kusoo celiyay. Ilaahna wuxuu yidhi ma dullaynahayo, hoojin mahayo ummad adugu aan u horeeyo, Masiixna uu u dambeeyo. Waxaa ka mid a fadliga ummaddu ay leedahay axaadiida ku timid. Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay wariyeen xadiidka Abi Jumca. Qaala wuxuu yidhi Abu Jumca, qaala Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu yidhi, waa saxaabiga Abu Cubayda la ohan jiray, yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiiow, a axadun khayrun mina, axad annaga naga khayr badan miyaa jira? Ma qof annaga naga khayr badan? Aslamnaa macaka, micigaaga annagu waan islaamnay, wajaahadnaa macaka, micigaagii baan jihaadnay, waan kula jihaadnay. Qaala qawmun yakunuuna min bacdikum yu'minuuna bii walam yarawni. Waxaa idinka khayr badan buu yidhi qolooyin adinka gadaashiina imaanahaya oo aniga i rumaynahaya iyagoo ani arag. Ila waxa way hadda adinku anigii baad i aragteen oo qur-aankiiyo soo degahayo mucjizaadkii. Qolooyin waxay heleen keliya keliya ay tahay sida nabigu meelaha qaarkood axaadiisa kusoo qaadahaya waraaqa wax ku qoran yihiin. Xaafidku marka wuxuu yidhi markuu xadiidka ka warramahayay, qaarkood waxay ku wariyeen buu lafdigaana ah, qulnaa yaa rasuula allahi hal min qawmin acdamu ajran mina, ma jiraan qolooyin naga ajar badan? Markaasoo marka wuxuu odhanayaa lafdigan kalaa marka fasirahaya khayryada marka ajarka in laga hadlahayay way dhici kadhaa buu leeyahay ummad waqtiyada qaarkood kuwii hore ka ajar badan. Axaadiis nabiga sidaa ugu ansaxday way jidhaa inay timaado, kuwaasuba derajada iyo fadligaba ha ku horeeyeen, ma garan, oo marka ay keenayso duruufaha marka ay ku cibaadaysanahayeen oo Ilahay cibaadaysa ay kula imaanahayeen ee markaa dhibka ah, bacdamaa waqtiyadaa hore dadka ahlu khayrka ahi ay badnaayeen oo qofka ay u fududayd inuu Ilaahay daacadiisa la yimaado ama taqwadiisi oo dad markaa ugu kaalmaynayo uu helayo. Waayahay, marka hadda axaadiitan iyo kuwo kalaba Ibnu Xajar Asqalaani marka wuu kulmiyey, kuwaan tusinahaya quruntii horaa khayr badan iyo kuwaan. Marka culummada laakiin qaar waxaaba jira daahirkoodaba ku xambaara oo marka uu ka mid yahay xaafidkaa weyn oo Ibnu Cabdilbar.
Kitaabkiisa Tamhiidka la yidhahdo, oo markaa uu ku sharxayo Muwada Ibnu Malik, asagu markuu axaadiitan iyo kuwo kale uu soo qaado, oo weliba xataa uu ka hadlahayo kii hadda Tirmidi uu warinahayo, mathalu ummati, yani mathalulmadari laa yudra awaluhu khayrun am aakhiruhu, ayuuba asagu wuxuuba ku fasirhayaa daahirkiisa, oo wuxuu leeyahay ummadii hore oo quruuntii hore ahayd iyo kuwan gadaal ka imaanhaya waaba isku fadli bayba noqonhaya, waaba isku darajuu leeyahay. Saasuu marka odhanhaya asagu. Laakiin sida culimmadu u badan yihiin oo Ibnu Xajar Asqalaanina uu soo qaadahayo, quruuntaa haraa u fadli badan, laakiin waxaa looga jeedaa kuwaan dambe laftigoodu kama dhacaan wey. Markii hadda Diibi hadalka uu soo qaadahaya macnaheedii warkaan anmaariyada ah markuu soo qaadahaya iyo haweenta wiilasheeda hadalkay ka tidhi, waxa weeye wiilashan dabcan haddii la eego way kala sarreeyaan, laakiin dadku markay isku dhow dhow yihiin oo wanaag uu ka muuqdo, macnaha waa hadal qofka fiirinaya oo ku shakin karo oo oran karo talow dadkaani masiban yihiin. Ama nebiguna mithaalkaa wuxuu uga jeedaa khayriyada xataa ummado gadaal ka imaan doonaa ay yeelan doonaan, qofku uu is odhan karo talow kuwii hore iyo kuwaan kuweebaa khayr badan oo kale, ayagoo dabcan la ogyahay kuwii hore inay fadli badan yihiin. Waaya marka haddaba haddii ummadii oo dhanba fadiiladan ay leedahay, meeshaa daliil ma noqonahayo in la yidhaahdo saddexda qarniyoo hore mawlidkii lama samaynin. Xataa waxaan daliil noqonayn in la yidhaahdo Abubakar ma samaynin, Cumar ma samaynin, Cuthmaan ma samaynin, Cali ma samaynin. Bal arrintaani waxay taxaddi ku tahay oo ay ka hor imaanaysaa, ay burinaysaa hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sidii Muslim uu wariyey, nebigu uu yidhi oo Jaabir Jariir ibnu Cabdillaahi Albajaliyi Muslim uu ka wariyey, ee nebigu yidhi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi in gayri an yanqusa min ujuurihim shay." Nebigu uu yidhi qofkii islaamka dhexdiisa ku jideeya dariiqo wanaagsan, wuxuu leeyahay dariiqadaa ajarkeedii buu leeyahay, ciddii yacni ku camal fashay ajarkeediina waa uu leeyahay, iyadoo ajaradooda waxa laga nusqaaminahayaa haba yaraatee aanay jirin. Nabigu alayh salaam marka nebigu man wuxuu isticmaalay siiqooyinka cumuumka ayuu siiqada cumuumkuna mintaana waxay ka mid tahay siyaqta kelimaadka hadalka caamkaa loo isticmaalo. Waa nabigu marka qarni kuma gaaryeelin, shaksi kuma gaaryeelin, hadal caama qofkii jideeya oo markaa wanaag in la jideeya inay tahay irid u furan ummadoo dhan, ama qurun saddexaad ha noqoto ama qarniyada ka dambeeyaba ha noqoto. Xadiidkaas si gaarana waan uga hadli doonaa markii meelo aan kusoo qaadi doono aan gaarno, oo muxaadarooyin dambe noo imaan doona muxaadarada midda ku xigta ah. Marka waxa keliya oo hadda meeshaan la oran karaa waxaa weeye ee ka furan daliil ma aha ixtifaalkii lama samaynin saddexdii qarni. Hadda waxaa afkiisa ka muuqata inuu qirsan yahay qarniga afaraad. Qarniga afaraad iyo qarniga saddexaad maxaa udhexeeya? Waa laba qarni oo isku xigta, ma garat? Qarni hebel lama samayn daliil ma noqon karno. Waxa meeshaan keliya la oran karaa waxaa weeye mawliidka inuu mashruuc yahay maxaa u daliila? Warka keliya imaan karaa waa intaa wey. Marka warkaa jawaabkiisu waxa weeye culummadu waxay u daliilsadeen qur-aankiibay u daliilsadeen ixtifaalka mawliidka, sunnadii nabigay u daliilsadeen, qiyaaskiibay u daliilsadeen, meeshii ijmaaca booskeeda waxay u daliilsadeen, walow qaarba ijmaac ay ka cabiraan sawaadka acdamka ah, sidii jumhuurta yacni islaamku ama culummadu ay qabeen siday u tageen arrintaas. Marka adilada noocaasa ayaga waxaan kusoo qaadi doonaa iyadoo tafsiirsan muxaadarada labaad baan kusoo qaadi doonaa. Hadda marka yacni waxaan u gudbaynaa qeybtii kaloo hadalkiisa ka mid ahaa. Markaa wuxuu yidhi markuu hadlahayey, waxaa kaloo uu daliilsaday diintii way dhammaystirnaatay buu yidhi markii nebigu uu dhintay, wax diinta ka harayna ma jirin buu yidhi, waxaan waktigaa diin ahayn hadda diin noqon mahaya. Marka meeshaan wuxuu ku ishaarayaa sida iska muuqata aayadda in badan ay u daliilsadaan mawliidku inaanu mashruuc ahayn. Aayaddaasuu marka ishaarahaya. Oo waa maxay aayaddaas? Waa aayadda hadda wax badanna way sheegaan oo markay hadlahayaan ama qoraaladay sameeyaan ama xataa isaga laftigiisuba, laakiin hadda hadalkan warkuu ku ishaarahaya waa aayaddaas ay ku diidaan ixtifaalka. Waa aayadda Suuratulmaa-ida, Ilaahay uu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Maantay baan diintiina idin dhammaystiray, maantay baan korkiina nicmadayda ku dhammaystiray, maantaan raalli idinkaga noqday islaamku inuu diin idiin noqdo. Marka Aayaddaa markay daliilsanayaan, maxay u daliilsadaan? Aayaddaani waxay soo degtay nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkii la odhan jiray xajatulwadaac, oo xaj nabigu xajiye kii ugu dambeeye ahaa, ee gadaashiisaba nabigu uu noolaa 81 sano, 81 maalmood lagu sheego inuu gadaashiiba noolaa. Ilaa waxaa weeye Dilxija 2 bilood baa udhexaysa bishii nabigu uu geeriyooday iyo bishaa Dilxija la yidhaahdo, oo waxaa udhexeeya Muxaram iyo Safar. Rabiicul awala nabigu waa uu geeriyooday. Marka waxay leeyihiin aayaddaani waxay sheegaysaa diintii inay dhammaystirnaatay bay sheegaysaa. Marka haddaba diintii way dhammaystirnaatee, waxaan gadaasha lagala imaanaya macnaheedu soo ma aha inay diintii aysan buuxine, ee waxa weeye hadeer dadi ay gadaal diintii ay naaqis tahoo gadaal ay wax ka samaynhayaan oo gadaal ay wax ka buuxinayaan. Daliilkas kayfkay u daliilsadaan waa sidaa. Marka inta aanan aayaddan ka jawaabinin, marka hore waxaan hormarinaynaa laba arrimood oo mufasiriinta qaarkood ay soo qaadeen. Mid waxaa weeye war ku saabsan horta marka u horeysa aayadda macnaha waxaa lagu fasiraa laba waxyaalood bay soo qaadaan. Labadaa waxyaalood oo ay soo qaadaan, qolo macnahan loo badan yahay way ku fasiraan. Macnaha looga jeedo aayaddaa markay soo degtay diintii waa dhammaystirnaatay, wixii waajiboo soo degahaya waa soo degeen, wixii xalaashii xaaraamtii waa laga hadlay. Marka wixii dambe markaa soo degana culamadaas waxay leeyihiin waa waxa wixii hore ku saabsanaa oo kale, laakiin xukun gaari ma aanu soo degin. Iyo kuwa macno kale oo ku fasiroo la yidhaahaa macnahaaba hadda laga hadli mahayo, layskumana diidana macnaha, oo waxa weeye siyaabo kale un laysugu diidan yahay maahane. Yidhaahda macnaha diintan dhamaystirkeeda waxaa looga jeedaa inay ku dhammaystirnaatay in dadkii muslimiinta ahaa magaalada yacni xaramka inay Maka la wareegeen, in muxuu ahaa Maka yacni muslimiinta maahan cid kaloo gaala ah oo markaa waqti ka dambeeya xajinka dha aanay jirinin, ee sidaas diintu ay ugu dhammaystirnaatay inay sidaa u muuqatay. Marka markuu macaanidaa ka warramahayey Dabari muxadidka la yidhaahdo oo mufasirna waaya, Dabari waana muxadith waana mufasir. Marka mufasirka Dabari la yidhaahdo oo shaykhulmufasiriin lagu magacaabo tafsiir, marka wuxuu leeyahay kitaab weyn, weliba haddii la eego soo hataa culimadii salafkaabuu ka mid ahaa, qarnigii saddexaad buu ahaa, qarniga afaraad 10 sana uu kasoo gaaray, waa qarnigii saddexaad buu ahaa. Rag badanoo waxaa weeye raggan hadda kutubta waaweyn iyo qoray iyo ayuuba ayaa waqtigiisuba soo gaaray qaarkood. Waayahay, Dabari marka yacni kitaabkiisa Jaamiculbayaan la yidhahdo, tafsiirkiisa Jaamiculbayaan la yidhahdo, Jaamiculbayaan fi tafsiir alqur'aan baa la yidhahdo, markii uu ka warramahayay aayaddan oo markaa aqwaasha hadda aan sheegno kala bedelan uu soo qaaday, ayuu markaa wuxuu yidhi: wa awla alaqwaali fi dalika bisawaab an yuqaala ina Allaha caza wajalla akhbara nabiyahu sala allahu calayhi wasalam waalmu'miniina bihi annahu akmala lahum yowma anzala hadihi alaaya cala nabiyihi diinahum biifraadihim bilbaladi alxaraami wa ijlaa'ihi canhu lmushrikiina xataa xajahu lmuslimuuna duunahum laa yukhaalituunahum almushrikuun. Faama alfaraa'idu walaxkaamu fainahu qad ikhtulifa fiiha hal kaanat ukmilat dalika alyawma am laa, faruwiya can ibni Cabaasin wasudayi ma dakarna canhumaa qablu, wa ruwiya can ilbaraa'i ibni Caazib ana aakhira aayatin nazalat min alqur'aani yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, walaa yadfacu duu cilmin ana alwaxya lam yanqatic can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ilaa an qubida, bal kaana alwaxyu qabla wafaatihi akhara ma kaana tataabucan, faid kaana dalika kadalika wa kaana qowluhu yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala aakhiraha nuzuulan, wa kaana dalika min alaxkaami walfaraa'idi, kaana macluuman ana macnaa qowlihi alyawma akmaltu lakum diinakum calaa khilaafi lwajhi aladi ta'awalahu man ta'awalahu acnii kamaala alcibaadaati walaxkaami walfaraa'idi. Fain qaala qaa'ilun famaa jacala qowla man qaala qad nazala bacda dalika fardun awlaa min qowli man qaala lam yanzil? Qiila liana aladii qaala lam yanzil mukhbirun anahu laa yaclamu nuzuula fardin, wannafyu laa yakunu shahaada, washahaadatu qowlu man qaala nazala, wagayru jaa'izin dafcu khabari saadiqi fima amkana an yakuna fiihi saadiqan. Marka warkan macnahan usoo qaadahaya waxaa weeye xataa fasirka aayadda lagu fasirahaya laftigeedibaa afkaarta ku kala bedelay qolooyinkii xataa salafka ah markay aayadda fasirahayeen. Marka asagu wuxuu dooranayaa sidaan, inkastoo sida kale ay u badan yihiin mufasiriintu, oo markuu labadii hadalba uu soo qaado ayuu wuxuu leeyahay hadalladaa midka ugu awleysan dhanka sawaabka waa in la yidhaahdo Ilaahay marka hore hadalka horuu soo hormarinahaya, oo macnaha waxa weeye aayadda lagu fasiro waxyaalihii oo dhan ee dhammaadeen marka aayadda ay soo degtay, oo kabacdi yacni wax farad ka warramahaya ama xukum ka warramahaya ama xaaraam ka warramahaya aanay soo deginin. Sida kalena markuu soo qaado, waa sida hadda uu sheegahaya, ayuu wuxuu leeyahay qolada odhanaysa in kamaalkan looga jeedaa macnaheedu inay tahay in dadkii muslimiinta ahaa diintoodii ay muuqato, beledulxaraam lagu kali yeelayoo keligood ay xajinahayaanoo gaalo aanay xajinayn. Ayuu wuxuu leeyahay hadallada arrintaa ku saabsan midka yacni ugu dhow sida sawaabka haddii la eego waxa weeye in la yidhaahdo Ilaahay nebigiisa wuxuu u sheegay iyo dadka nebiga rumeeyey Ilaahay inuu dhammaystiray maalinta aayaddan uu soo dejiyey nebigooda uu ku soo dejiyey diintooda inuu u dhammaystiray. Muxuuna ku dhammaystiray diintooda? Inuu beledulxaraam ku kali yeelay, inuu beledulxaraam gaaladii ka raray ilaa muslimiintu ay keligood ka xajiyaan, ayadoo cid kale marka aanay dhex gelin. Marka waa fasir aayadda macnaha sidaa macnahaas lagu fasir, asaguna sidaasuu dooranaya mufasirka kabiirka ee weliba shaykhulmufasiriin lagu tilmaamo. Amaa wuxuu leeyahay in looga jeedo faraa'idii iyo axkaamtii baa dhammaystirnaatay aayaddan, taa marka waa laysu khilaafay buu yidhi inay maalintaa dhammaystirnaatay in kale. Sidaa Ibnu Cabbaas iyo Suday waxaa laga wariyey wixii aan soo sheegnay, ayagoo sidaa ku fasiraya waa laga wariyey. Bare Ibnu Caazim waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina aakhira aayatin nazalat min alqur'aani yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaam. Bare Ibnu Caazim wuxuu yidhi aayad soo degta qur-aanka midda ugu dambaysa waxaa weeye waa yastaftuunaka, waa aayad dhaxal ka hadlaysay. Dhaxalkiina marka waa xukmay moogta, marka waxay noqonaysaa inay ka dambaysay markay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum. Oo markaa waxay ayidaysaa qolooyinka dhamaystiridda waxaa looga jeedaa ay ahayd diintii inay muuqato, Maka ay la wareegeen, ma garat, oo maanta keligood ay xajinayaan. Waa kow. Markaa wuxuu yidhi qof aqoon lihi ma difaaci karuu yidhi waxyigu nebiga inaanu ka go'in ilaa nebigu ka geeriyoodo. Oo hadda 81-kan beriye la sheegahayo waxyigu ma intaa nebiga waxaa loo waxyoonayo tii axaadiis ay ku ansaxday ilaa markuu sii dhimanahay waxyigu inuu ugu sii badnaa nebiga marka wax loo waxyoonayo. Waayahay, bal wuxuu yidhi intaa nebigu dhiman ka hor ayaa waxyiguba ugu badnaa buu yidhi. Marka hadda khabarkan uu leeyahay Bara binu Caazib baa laga wariyey uu leeyahay oo aayadda ugu dambaysa inay yastaftuunaka ay tahay, waa xadiid ay warinahayaan Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, raggaasaa waa warinaya. Waa ko. Marka wuxuu yidhi haddii arrintu ay sidaa tahay oo Ilaahay hadalkiisa yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum filkalaala aayaddaani wax soo dega hadday ugu dambaysay, oo ayaduna axkaamta iyo faraa'idka ay ka mid tahay waxyaalaha xukumka ee waajibka ah, oo haddana markaa waxaa la ogaanahayaa buu yidhi macnaha alyawma akmaltu lakum diinakum sidii qofkii ku fasiray uu ku fasiray khilaafkeedii inay tahay, oo mathalan dadka ku fasiray in looga jeedo cibaadaadkii inay dhammaystiraadeen, axkaamtii inay dhammaystiraadeen, faraa'idii inay dhammaystiraadeen, in macnahaas lagu fasiraay aanu sax ahayn bay tani tusinaysaa. Maxaa yeele aayaddan baa ka dambaysay oo ka hadlaysa waxyaala axkaama. Haddii marka yacni wuxuu yidhi qofkii uu yidhaahdo sideebaa qofka yidhi markaas kabacdi farad baa soo degay hadalkiisa looga dhigahayaa dadka ayagu odhanhaya ma soo degin? Marka wuxuu markaa uga jawaabay waxaa la odhanhayaa buu leeyahay qofka yidhi ma soo degin aayaddaa kabacdi waxa yacni xugum ku saabsan, qofkaasi wuxuu ka warramay buu yidhi inaanu ogeyn wax soo degay, inaanu ogeyn. Nafyiguna marka wuxuu yidhi markhaati ma aha. Maxaa marka markhaatiga laga hadlahayo waxa weeye nafyul cilmiga markhaati ma aha. Hadda shayga waa marakici karti, anigu markhaati waxaan ka ahay inaanan la socon hebel hebel inuusan dilin, markhaati ma noqonaysa, taa laga aqbali mahayo. Ma ogeyn dilkiisa, anigu ma ogeyn oo kale. Marka nafyigu shahaado ma aha, shahaada isbaat baa la rabaa. Marka waxaa markhaati ah buu yidhi qofka yidhi waa soo degay, qofkan laakiin wuxuu ka warramaya inuusan la socon buu ka warramaya. Marka ma banaanuu yidhi in qof run sheegahaya hadalkiisa in la difaaco oo la diido, oo warkii uu sheegay inuu ku run sheegay ay suurtagal tahay hadalkiisa in la diido. Marka macdama asxaabta qaarkood ay caddeeyeen aayadda inay soo degeen, dadka marka odhanahaya ma soo degin waa dadaan ayagu la socon wey, cilmigoodii bay ka warrameen, ayaga ogaantoodii ayay ka warrameen. Marka hadalkaan markaan soo qaadahayo way u badan yihiin culummada mucdamkooda markay mufasiriinta fasiraan aayaddan in looga jeedo diintii waa dhammaystirnaatay waxyaalihii waajibaadkii, mana ay inkirsana nabiga in loo waxyoonaya ilaa uu ka geeriyooda. Waxay odhanayaa waxyaalahaasi waxay ahaayeen, waxaa ka mid a aayaadka lasoo qaado wattaquu yawman tarjicuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsi.
Warka aayaddaas sheegaysaa wixii aayaadkii hore sheegi jiray kama bedelna. Marka waxyaalahan dambey soo degahayaa kama bedelnayn wixii hore ayay leeyihin. Tanna marka waxay uga jawaabaan oo xadiidkan saxaabigan laga sheegaya way bedelaano. Macnaha saxaabigaasi wuxuu uga jeedaa aayad soo degta oo dhaxalka ku saabsan tii ugu dambaysay weeye, taawiilkaasay la aadaan ayagu. Laakiin sida waa sida loo badan yahay, sida hadda sheikhu sheega ma asagu, laakiin sidaanu doortay ha loo badnaado. Laakiin danta aan ka leeyahay waxaa weeye xataa aayadda fasirkeedu macnaha lala aadahayo lafsigeeda inaanay ahayn macna aan la isku waafaqsanayn baan usoo qaada warkan Dabari. Laakiin macnahan hadda jumhuurtu ay qabaan inaan ugu diidanahay ma jumhuurtu sidaasay marka u badanyay in looga jeedo waa kow. Laakiin waan ka hadli doonaa diintii baa dhammaystirnaatay oo faradkii iyo xukunkii oo dhan baa soo degay, macnaheeda dhammaystirka macnihiisu wax damba lalama imaan kara miya? Inaysan taa saxayn waan sheegi doonaa wax caddaynaya. Marka markaan nuqdadan ka soo qaadanay Dabari, waxaan kaloo aan rabnaa inaan ka soo qaadano mufasiriin kale nuqdo kale oo waa maxay? Aayaddan macno khalad ah in loo daliilsado oo sidaan oo kale ah, sida hadda loo diidahayo oo kale iyo ixtifaal, waxaa isticmaalay qolooyinka qiyaasta diidahaya. Mufasiriintu way soo qaadeen oo niman waxaa jira culummada sida la ogyahay jumhuurtoodu waxay qabaan ilaa wax shaada maahane, qolooyinka daahiriyada la yidhaahda maahane, waxaan afarta madhabood iyo culummada islaamka badankood iyo xataa kuwaan iyo shiikhooda Ibnu Taymiya le iyo ayaga laftigoodu ma inkirsana waxyaalaha la daliilsanaya inay afar qaybood yihiin. Awalan waa maxay? Waa kitaabka. Thaaniyan waa sunnada. Thaalithan waa ijmaac waxaa muslimiinta. Raabican waa qiyaaska. Dad baa marka aayaddan waxay u daliilsadeen inay qiyaaska ku diidaan. Ilaa diintii waa waxaa la yidhi waa buuxsantay, marka seebaa masale masale looga qiyaas qaadanaya? Waa hadda ogow masaa-isha inta badan axkaamta ku wada qoran oo salaf iyo khalafba ay wada qabeen xooggoodoo dhani daliil cad kuma wada imaanine, waxyaalahan daliil cad uusan ku imaanin waxaa looga qiyaas qaatay wixii soo arooray. Marka macnahaas asagoo ka warramahaya Fakhruraazi oo asaguna mufasiriintii hore ka mid ah, markuu aayaddan ka warramaya tafsiir weyn buu leeyahay, mujaladaad aada u badan ah ayuu leeyahay. Ayuu wuxuu yidhi: almas'alatu athaaniya, masalada labaad ee aayaddan ku saabsan waxaa weeye, qaala nufaatu lqiyaasi dallat ilaayatu calaa ana alqiyaasa baatilu, wadalika liana alaaya dallat calaa annahu tacaala qad nasa cala alxukmi fi jamiici alwaqaa'ic, id low baqiya bacduhaa gayra mubayani alxukmi lam yakun iddiinu kaamilan, wa idaa xasala annasu fi jamiici alwaqaa'ici falqiyaasu in kaana calaa wafqi dalika annasi kaana cabathan, wa in kaana calaa khilaafihi kaana baatilan. Ajaaba muhbitu lqiyaasi biana almuraada biikmaali iddiin annahu tacaala bayana xukma jamiici alwaqaa'ici, bacdaha binnasi wa bacdaha bian bayana dariiqa macrifati alxukmi fiiha cala sabiili alqiyaas, fainahu tacaala lama jacala alwaqaa'ica qismayni, axaduhumaa alatii nusa calaa axkaamiha, walqismu athaani anwaacun yumkinu istinbaadu alxukmi fiiha biwaasitati qiyaasiha cala alqismi alawali. Huma inahu tacaala lama amara bilqiyaas watacabada almukalafiina bihi kana dalika fi lxaqiiqati bayaanan likuli alaxkaami, wa ida kaana kadalika kana dalika ikmaalan liddiin. Wuxuu yidhi marka Fakhruraazi tafsiirkiisa uu ku yidhi masalada labaad, qolooyinka qiyaasta anfiya waa sida hadda Ibnu Xazmi iyo Abu Daawuud Daahiri iyo daa'ifadaas wey daahiriyada la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay tusinaysaa diintii baan dhammaystirnaa, wax qiyaas la yidhaahdaaba inay baatil tahay, masale masale loo qiyaas qaadan karaa ma jiro. Waa ko. Waxay yidhaahdeen sababtay u tahay waxa weeye haddii aayaddu ay tusinayso wax kastoo dhacaya xukunkooda Ilaahay inuu caddeeyey, haddii marka waxyaalaha dhacahaya qaar ka midii xukunkoodu aanay caddayn, waxay keenaysaa diintu inaanay dhammaystirayn. Haddii marka nasku uu ku yimaado waxyaalaha dhacaya o dhan, haddii naskii uu ku yimid in la yidhaahdo qiyaas baan samaynaynaa oo naskaas wax waafaqsan baan qiyaas u samaynaynaa wax nasku uu caddeeyey, taasi waxay noqonaysaa cayaar bay noqonaysaa. Ko haddii marka yacni ay noqoto wax khilaafsan, haddii marka ay noqoto oo shayga qiyaaska ahi naskaas wax khilaafsan ee xukumka ku yimid hadduu ku yimaadana, baatil buu marka noqonaya. Ayagii markaa marka waxay aayaddaana marka waxay tusinaysaa waxa weeye in shay qiyaas la yidhaahdaaba aanu jirin.
Haddee masalooyin ciidda ka badanna waxaa jira daliil cad oo kusoo arooray aanay jirin. Xaggee marka lala aadahaya oo kale? Waxaa lala aadahaya wixii soo arooray. Maxay uga jawaabeen marka culummada yani qiyaaska sugan? Maxay uga jawaabeen? Weliba hadda haddii yani aan ka hadalno dadkaas daahiriyada ah, masala xumadoodaas waxaa ka mid ah, hadda nebiga xadiis waxaa ka soo arooray, nebigu yacni uu diiday oo uu yidhi biyaha yaan lagu kaadini. Nebigu uu yidhi biyaha raakidka ah, biyaha fadhiya yaan lagu kaadini. Wuxuu leeyahay Ibnu Xazmi, nahyiga nebigu wuxuu kusoo arooray biyaha in lagu kaadiyo, laakiin haddaa weel inta ku shubta biyihii aad ku gediso, markaa nahyigu ku dhici maayo, laguma diidana. Bal caqliyadda intaa leeg, ilaa biyahan fadhiya nebigu yaa lagu kaadin wuxuu u leeyahay, biyuhu markay soconaya xoog bay leeyihiin, moogta waa biyo meelfa ka imaanahayo oo socdo, wixii kaadiyoo ku dhaca way gudbahayaanoo kuwaan dambaa meeshii marhaya. Laakiin biyahan raakidka ah oo fadhiya dadkiibaa u baahan biyaha inay cabbaan. Haddii marka qof walba biyo soconhayana ma aha oo awoodda biyaha jaariga ay leeyihiin male, qof walba hadduu isaga kaadiyo waxaa imaanaysa biyihii inay doorsoobaan. Xikmadii dhammaaye wixii dhammaa loo diiday. Lafdigii xadiisku muxuu marka ahaa? Markay leeyihiin oo kale naskaasaa ku filan, macnaheed waxa weye wixii la mid ahaa oo kale inay cidlo ka dhigaan oo maanta ay kala soocaan inuu inta istaago ku kalleetiyo iyo inuu inta koomba kaadiisa ku shubo biyihii ku shubo, ay yidhaahdaan tan nahyigii baa ku yimid, tanna waa la samayn karaa oo kale. Caqliyada noocaas daahiriyada isticmaala waa ko. Marka hadda markuu ka warramahayo warkoodaas, waxaa qolooyinka qiyaaska sugahaya, waana sida culummada badankooda ay qabaan ilaa daa'ifada naadirka amaane. Hadda kolleyba sidaa uma jiraan, walowba dhab ahaantii markii la eega la yidhaahdo wahaabiyadaani dhinac waxay ka raacsan yihiin mararka qaarkood markaad eegto sidii daahiriyadii oo kale, sida adilada u isticmaala. Marka hadda meelaha hadda maanta aan ka hadlayno kale laga hadlo, marka meelo badan bay waxyaalaha laysu khilaaf dadka ku aqbalay haddaad eegto kaydkii daahiriyadoo kale ay isticmaalahayaan, walowba ayagoo qiyaaska ay qabaan waayahay ama culimmadooduba. Marka qolooyinka qiyaaska sugahaya warkaa waxay uga jawaabeen diinta dhammaystirkeeda waxaa looga jeedaa Ilaahay waxyaalaha dhacahayoo dhan xukunkooda qaar Ilaahay wuu caddeeyey oo nas si cad buu caddeeyey, qaarna Ilaahay wuxuu caddeeyey dhabbadii loo mari lahaa xukunkooda. Oo waa maxay? Waxaa loogu marhayaa sabiilulqiyaas, kan la caddeeyaa looga qiyaas qaadanaya. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay buu yidhi waxyaalaha dhacahaya laba qaybood: wax xukunkooda la caddeeyey, qaybta kalena waxa weeye waa qayb xukumkeeda lala soo baxahayo oo waxaa lagula soo baxayaa waasida laga dhiganahayaa qaybta hore waxaa adilada cadi ay ku timid. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Ilaahay markuu qiyaaska amray dadkii mukalafiinta ahaana inay wax qiyaastaan, Ilaahay uu ku mashaqeeyey. Oo qiyaaska amarkiisu marka muxuu noqonaya? Qur-aanka laftigiisa okay. Marka hadda Ilahay uu lahaa walow rudduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Arrin Ilaahay ka hadlahayay uu lahaa arrinta dadka muslimiinta u timaad hadday rasuulka iyo dadka madaxda ay u celiyaan, kuwa wax istimbaadsadee wax la soo istimbaadka waa qiyaaska laftigiisii, ayaa arrintaa ogaan lahaa inaan dadka kale haddii arrima ay dhacaan oo kale aysan dhex roorin ee marka ay u daayaan dadka yacni arrimaha iyagu istimbaadka ku samaynayo. Marka ama aayaadda ha noqoto ama aayaad kale ha noqoto ama axaadiista, axaadiis baa kusoo arortay nabiga laftiisu inuu qiyaas isticmaali jiray, sida markii nebigu yacni uu sheegay wa fii budci axadikum sadaqa, nebigu uu yidhi qofkiin hadduu jimaaca la yimaado haweenta ajar buu ka helaya. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi nebigo midkeen shahwadiisa miyuu la imaanayo ma ajar buu ka helaya? Markaasuu bal ka warrama hadduu shahwadiisa meel xaaraama uu dejiyo. Waa xadiis saxiixa, soo ma dambaabeen? Haa. Haddana waa sidaas oo kale, hadduu xaaraamtii ku dambaabahayey hadda waxa weeye xalaashiina ajir buu ka helaya. Fiir Nabi Maxamed baa lafta qiyaas meelo nabigu ku isticmaalay baa jira. Qiyaasku marka adiluu leeyahay oskiisaa looga hadlaa. Marka wuxuu leeyahay haddii Ilaahay qiyaaska uu faray mukalafiintana uu ku mashaqeeyey, taa macnaheedu marka xaqiiq ahaan haddii la eego waxay noqonaysaa axkaamtoo dhan ba Ilaahay inuu caddeeyey. Maxaa yeele wuxuu ku caddeeyey qaarna toos buu u caddeeyey, qaarna wuxuu kuu sheegay dhabahaad u marayso oo ah qiyaaska ah. Haddii marka wuxuu yihi waidaa kaana kadalika, haddii xaalku marka sidaa uu yahay, kaana dalika ikmaalan liddiin. Diinta laleeyahay waa la dhamaystira, macnaheedu siday ku dhamaystiranta waa diintu waxba kama teginin. Waxba kama tegin macnaheedu maaha shay walba inay si gaara u caddaysay. Waxna toos bay u caddaysay, waxna qawaacid bay dejisay. Qaar baa waxaa loo deliisanaya qawaacid caama, qaar baa waxaa loo deliisanaya waxyaalo loo qiyaas qaadanayo. Sidaas weeye diinta dhamaystirkeedu, ee maaha shay walba inay si gaara uga hadlayso. Waaya Aluusi isaguna Tafsiirkiisa Ruuxulmacaani la yidhaahdo wuxuu ku yidhi wadaadkan Alusi la yidhaahdo, waxaan u malaynaya qarnigiisu aduu 1200 iyo meelahaas inuu ahaa baan filahayaa. Ragga weliba fikraddan wahaabiyadu ay aaminsan tahay qayb ka mida ay taabatay weeye, weliba way daneeyaan, way ammaanaan waxyaalahan istiqaasadan ay diidaan oo kale ragga diidan buu ka mid yahay, walow tawasulka uu qabo oo tawasulka uu ku khilaafsan yahay. Marka tafsiir weyn buu leeyahay asaguna dhowr iyo toban mujallad ah. Marka markuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Suday uu ka soo guuriyey ana almacnaa, aayadda macnaheedu inuu yahay alyawma akmaltu lakum xuduudii wa faraa'idii wa xalaalii wa xaraamii bitanziili maa anzaltu wa bayaani maa bayantu lakum falaa ziyaadata fi dalika walaa nuqsaana minhu binnaskhi bacda hada alyawm. Markuu soo guuriyey Ibnu Cabbaas Suday ka soo guuriyey aayadda macnaheedu inuu yahay maantay baan xuduuddayda idin dhammaystiray, waajibaadkaydii baan idin dhammaystiray, xalaashii iyo xaaraamtii baan idin dhammaystiray, waxaan idinkugu dhammaystiray wixii anigu aan soo dejiyey dejintiisii, wixii aan idiin caddeeyey caddaynteedii, wax dheeraadihi ma jiraan iyo wax nusqaamin ah oo markaa kabacdi ku yimaada ama ziyaada ahaan loogu sameeyo ama nusqaan ahaan loogu sameeyo in la nasakho bacda hada alyowm. Manaa maalintaa aayadda ay soo degtay ziyaado iyo nusqaan nasakhid ku timaada oo xukun hore hore loo sheega la nasakhaay jiri mayso. Markuu sidaas ka soo guuriyey Cabdullahi ibnu Cabbaas ayuu markaa wuxuu yidhi walaa yuxtaju bi hada calaa hada alqowli, hadalkan loo xujaysan mahaya buu yidhi. Markii sidaa lagu fasiro, fiiri, waana sida jumhuurtu ay ku fasiraan. Ila diinta dhamaystirka waxaa diinta waa la dhamaystira, laakiin hadda kabacdi wax isbedeloo lagu samaynhayo, aayad la nasakhahayo ama xadiis la nasakhahayaa ma jiraan. Waxaani marka saasay diintii ku dhammaatay. Marka loo daliilsan mahaya buu leeyahay calaa ibdaali lqiyaasi, qiyaaska in la buriyo, kamaa zacama bacdum, qaarkood siday sheegeen. Maxaa yeele liana almuraada biikmaali diini nafsih bayaanu maa yalzamu bayaanuhu wa yustanbadu minhu gayruhu. Waxaa looga jeedaa buu leeyahay diinta la dhammaystirahayo waxa in la caddeeyaa ay laazimtaha in la caddeeyo oo haddana wax kale lagala soo baxayo. Iyo waxa weeyuu leeyahay watansiisu calaa qawaacidi alcaqaa'id, caqiidooyinka waxyaalaha aasaaska u ah, waltawqiifu calaa usuuli sharci wa qawaaniin ijtihaad. Qofka waxa weeye in la baro sharciga waxyaalaha asalka jiridda u ah, waxyaalaha qawaacidda u ah, wax walba ee markaa aan la caddaynin lagu dhisahayo, iyo qawaaniinta ijtihaadka. Markay adigu masalada daliil cad uusan ku imaanin, sida yacni intaad u ijtihaado wixii marka yimid aada ugala soo bixi lahayd. Waa kow. Sidaa marka hadda uu ku fasiro oo kale iyo mufasiriinta ahlu macaaniga laftigooda qaarkood saas oo kale iyaguna soo qaadeeno, sida Zamakhshari iyo Baydaawi iyo Abi Sacuud oo kale. Baydaawi markuu aayaddan ka hadlaya isaguna muxuu yidhi? Alyawma akmaltu lakum macnaheedu waxa weeye waa maantay ayaan diintiina idin dhammaystiray, waxaan idinkugu dhammaystiray binnasri waalidhaari cala aladyaani kulliha, u gargaarin iyo muujin diimahoo dhanba laga muujiyo baan idinkugu dhammaystiray, binnasri waalidhaari cala aladyaani kulliha, aw bitansiisi calaa qawaacidi alcaqaa'idi waaltawqiifi calaa usuuli sharaa'ici wa qawaaniin ijtihaad. Waa warkii hadda aan sheegaya oo sheikha laftiisu asaguba uu sheegay. Waaya, oo waxa weeye mathalan in yacni la caddeeyo qawaacidda aasaaska caqaa'idda, in qofka yacni la baro diinta waxyaalaha usuusha u ah ee jiridda u ah ee wax kale lagu dhisahayo, qawaaniinta ijtihaadka oo kale, iyo qofku yacni meelaha u marhaye marka dadaalka uu samaynhayo masaladii daliil cad aan lahayn dhabaha yacni loo qaadahayo, diinta laftigeedii baa laga fahmaya, dhabahaasaad marka qaadsiinaysa shaygaa wax gaara uusan ku imaan. Haddaba marka waxaan leeyahay aayadda marka macnaheedu ma aha diintu inay dhammaystirnaatay oo aayaddaani markay soo degtay kabacdi ama Nebi Moxamed markuu dhintay kabacdi in yacni diintu aanay ka hadlayn waxa dadku markaa kabacdi ay la imaanahayaan oo ay soo darinahayaan, waxaasi haba ahaadeen khayr ama shar ha ahaadeen. Ee macnuhu ma aha in diintu keliya ay ka hadlayso wixii nebiga waqtigiisi dhacay ama wixii nebiga waqtigiisa gadaashiisa yimid, laakiin dhanka looga hadlahayaa keliya ay tahay xagga sharnimada. Ee markaa qur-aanka aan u daliilsanayno waxa gadaal ka yimaada sharnimada xaggeeda inay shar yihiin, ee markaa aanay suurtagal ahayn qur-aanka inaan u daliilsano dhanka khayrnimada. Taasna marka waxay ka muuqataa wadaadkan istidlaalaadkiisa. Waxaa noo imaan doona asagoo aayaad uu leeyahay Wadaaddaa mawlidka u daliilsaday ee weliba kayfkay u daliilsadeen uu ka been sheegay ee uu taxriifiyey buu wuxuu odhanahayaa, bal waxay odhanahayaan mawliidkii qarnigaa soo dee qur-aan daliil u yahay bay odhanahayaan bay. Seebaa marka qur-aankii nabiga waktigiisii soo degay 400 oo sano mar laga joogo kabacdi uu bilowdee, see qur-aan uga warramaya asagoo sidaa leh? Isla muxaadarada wuxuu kusoo qaadahaya asagoo aayad u daliilsanhaya mawlidkii baa baatila, oo aayaddii ahayd afaman zuyira lahu camalihi, afaman zuyira lahu suu camalihi falaa xasan, aayaddii ahayd qofkii loo qurxiyey camalkiisa xun. Ee marka qur-aanku khayriyada xaggeeda laakiin daliil kama aha, laakiin sharnimadu daliil uga yahay miyaa wixii gadaal ka yimaado oo kale? Oo hadday khayr yihiin ka hadli maayo, lakin hadday shar yihiin keliyu ka hadlaya. Waa waxyaalaha kharibaadu ayay ka mid tahay meesha kusoo qaadan doono. Marka qur-aanka Ilaahay isagaa ku caddeeyey, oo marka hadda la odhanayo diintaa la dhamaystira, macnaheedu ma aha diintu waxay ka hadlaysay keliya wixii Nebi Maxamed waqtigiisa joogay iyo wixii ka horreeyey, ee wax gadaal ka yimaada inaanu qur-aanku ka jawaabayn oo nabiga axad aanay ka jawaabay. Qur-aanku isaga laftigiisaa caddeeyey wax walba inuu ka jawaabayo. Oo muxuu Ilaahay Suuratunaxli uu ku yidhi? Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka ayaan dushaada kusoo dejinay asagoo wax walba caddaynaya. Waxaase ama Nebi Maxamed waqtigiisa ha jooga ama gadaal ha ka yimaada. Waa sida aayaddu ay tahay, culimmaduna u fahmeen ay ku caddahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi, weliba aayaddaa Suuratu Naxli bay ahayd, islatu Suuratu Naxli Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Nebi Muxamedow, qur-aankan kuguma aanan soo dejin ilaa waxaan kugu soo dejinnay waxay isku khilaafaan inaad u caddayso. Wax alla wixii la isku khilaafo. Hadda caddayntaa ma nabiga waqtigiisay khaas ku tahay? Hadduu nabigu geeriyoodo qur-aankii asagaa caddaynaya. Waana sida aayadda culummadu ay u fahmeen dhabkeedu uu yahay, oo qur-aanka waxaa loogu soo dejiyey ay tahay nabigu inuu caddeeyo. Muxuu ku caddaynaya? Waa qur-aanka. Marka wax alla wixii lagu murmay, ama nabigu ha noolaado ama gadaashiisa yani ha lagu murme, waxaa loola noqonaya oo kala caddaynaya qur-aanka wa. Ibnu Kathiir markuu aayadda hore fasirahayey, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay, ilahay markuu lahaa, markuu fasirahayey muxuu yidhi? Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, aayadda ilahay sidaa wey. Ibnu Kathiir markuu aayaddaa fasirahayey wuxuu yidhi: qaala ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waqad bayana lanaa fi hada alqur'aani kulla cilmin wa kulla shay. Ilaahay qur-aankaa wuxuu noogu caddeeyey cilmi dhammaantii iyo shay dhammaantii buu ilahay noogu caddeeyey. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi buy: kulla xalaalin wa xaraamin, xaraam dhammaanteed iyo xalaal dhammaanteed. Mujaahid wuxuu ka mid yahaa taabiciintii, laakiin warkaa hore muxuu kasoo guuriyey Cabdullaahi ibnu Mascuud. Isaga wuxuu yidhi wax walba, cilmi kasta iyo shay walba. Wa qowlu Ibni Mascuud acamu wa ashmal, fa ina alqur'aana ishtamala cala kulli cilmin naaficin min khabari ma sabaqa wa cilmi ma sayatii wa xukmi kulli xalaalin wa xaraamin wama nnaasu ilayhi muxtaajuuna fi amri dunyaahum wa diinihim wa macaashihim wa macaadihim. Wuxuu yidhi hadalka Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa ka ballaaran buu yidhi, kana kulmin badan sidaan hadda uu ku fasiray Mujaahid. Mujaahid taabiciintu ka mid ah, haasoo xalaashii xaaraanta keliya ku qay. Laakiin Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu sheegay qur-aanka wax walba in lagu caddeeyey, wax walba waa laga qaadan karaa. Macnahaas meelo dambaan aada usii bayaanin doonaa, amhila soo qaadan doonaa. Wuxuu yidhi qur-aanku wuxuu kulminahayaa cilmi kastoo nafci leh buu kulminaya, oo wixii hore u tegaya, waxa imaan doona cilmigoodii buu kulminahaya. Wuxuu ka warramahayaa xalaal iyo xaaraam dhammaanteed xukunkeedii, ama waxa gadaal ka yimi oo laysku qado ha noqday, waxaan ma xalaal baa mase waa xaaraam. Qur-aanku wuu caddaynaya. Qur-aanku wuxuu caddaynhayaa wax alla waxay dadku u baahan yihin oo arrin diintooda, adduunyadooda ku saabsan, ama diinkooda ku saabsan, ama noloshooda ku saabsan, ama aakhiradooda ku saabsan. Tibyaan buu u yahay wax walbaba. Nimankan qur-aankii waxay kusoo koobeen sidii markay mawlidka la dagaalamahayaan oo kale, hawshu inay tahay hawl ku eg wixii Nabi Maxamed waqtiisa jira, khalaas, wax dambe oo marka kumana dhaqmahayaan waa beentooda. Waxii hadda laysu khilaafo waxay leeyihin qur-aanka sida qur-aanka ku yimid, qur-aanka kitaabkan kula baxayna aanu celin. Waa kow, waana ka hadli doonaa taa. Dabari isla aayaddaa markuu ka warramaya tafsiirkiisa muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, nuzila calayka ya Muxamed hada alqur'aan bayaanan likulli ma binnaasi ilayhi alxaaja min macrifati alxalaali Waalxaraami walthawaabi waalciqaabi. Qur-aankan baan kuu soo dejina, nebigo, wax alla waxa dadku ay u baahan yihiin buu caddaynaya, xalaal iyo xaaraam. Shaygaani ma xalaal ba mase waa xaaraam? Hadday rabaan inay ogaadaan, qur-aanka adiladiisa way ka helayaan. Shaygaan ajar ma laga helhayaa oo waxaan ajar ma ka helaynaa mase waa nala ku ciqaabahaya? Hadday rabaan adiladiisa qur-aankay ka helaya. Waa ko Ibnu Kathiir aayadda labaad markuu fasirkeeda ka hadlahayey ee markaa nabiga Ilaahay uu ku yidhi "Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina", aayaddaas markuu ka warramayo wuxuu yidhi: qaala tacaala lirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu u yidhi: inahu inamaa anzala calayhi alkitaaba liyubayina linnaasi aladii yakhtalifuuna fiihi, falqur'aanu faasilun bayna annaasi fi kulli ma yatanaasacuuna fiih. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi buu yidhi kitaabka inuu ugu soo dejiyey dadka inuu u caddeeyo waxay isku khilaafayaan. Wuxuu yidhi qur-aanku, warka Ibnu Kathiir u fiirso, qur-aanku dadka wuxuu ku kala saarahayaa wax alla waxay ku murmaan, wixii lagu murmo qur-aanka. Macnuhu maaha qur-aanku waxaan gadaal bay ka yimaadeen, qur-aanku ka hadli maayo. Ma qur-aanku qawaacid buu leeyahay iyo aasaasyaal wax walba loo celiyo, waxaas inay xalaal yihiin, inay xaaraam, in ajar laga hela, in laysku ciqaabahayo, inay sax yihiin, inay khada yihiin. Haddaba marka waxaan odhanhayaa macnaha qur-aanku ma aha qur-aanku dadka inuu ku kala saarahayo waxay ku doodahayaan nabiga waqtigiisa keliya, arrintaa kuma qaydna. Maxaa yeele hadda maxaa ku tusinaya? Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Shay haddii aad ku doontaan, Ilahay rasuulkiisa u celiya. Ilahay celis maxay culamadu ku fasireen? Waa kitaabka. Rasuulkana maxaa looga jeedaa? Hadduu nool yahana waa asaga, haddii uu dhintana waa sunnadiisa. Markuu nool yahay laftigeeda haddaan la ag joogin, qofkii sunnadiisa og laftigeedi ayaduu u celinaya. Wuxuu kaloo haddana Ilaahay qur-aanka ku yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wax alla waxaad isku khilaaftaan xukumkiisa Ilaah baa leh. Haddii marka yacni la yidhaahdo maanta waxaa lagu muransanya waxaa ka mida mawliidka, haddaan marka nidhaahno mawliid qur-aanka laga heli maayo, qur-aanku dadka ku kala saari maayo mawliid haddaan nidhaahno, soo beenin mayno aayaadkan Ilaahay. Ilaa kana Ilaahay muxuu yidhi? Haddaa wax ku murantaan, kitaabkiiyo sunnadii baad u celinaysa. Marka wax kastoo la isu qabto, ama nabiga waqtigiisa ha dhace ama gadaal ha ka yimaada, isagaa loo celinayo. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markii yani uu fasirahayey aayaddan wuxuu yidhi wain tanaasactum taa markuu fasirahayay Mujaahid iyo wuxuu yidhi qaala Mujaahidun wagayru waaxidin min asalaf. Mujaahid iyo rag kaloo hadda salafka ka mida oo aan mid ahayn, macnaha waa rag tira ah, waxay yidhahdeen aayaddan markay fasirahayeen ay ilaa kitaabillaahi wa sunnati rasuulihi, waxaa loo celinahayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, saasaa looga jeeda. Markaa shiiku hadalkii waa sii wada hadalkaanu marka yidhi Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa hada amru min Allahi caza wajalla biana kula shayin tanaasaca annaasu fiihi min usuuli ddiini wa furuucihi an yuradda atanaasucu fi dalika ila alkitaabi wasunna, kama qaala tacaala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi, fama xakama bihi kitaabu llahi wa sunnatu rasuulihi wa shahida lahu bisixati fahuwa alxaq, wamaada bacda alxaqi ila adalaal. Aayaddii markuu macdeeda ka hadlay wuxuu yidhi arrintaani waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastoo dadku ay ku doodaan, oo ha noqoto waxyaalaha usuusha ah iyo waxyaalaha furuucda. Furuucda hadda waxaa ka mid a masalada hadda ixtimaalka oo kale. Ilaahay dadka wuxuu amrahayaa doodaa in loo celiyo kitaabka iyo sunnada, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wixii aad isku khilaaftaan, wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allahi, waxaad isku khilaaftaan Ilaah baa iskale xukunkiisa. Marka wuxuu yidhi wixii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulku ay xukumaan oo markaa ay uga marakacaan waxaas inay saxa yihiin, waxaas waa xaq buu yidhi. Xaq waxaan baadi ahayn kama dambeeya, waa iyagaa marka loo celinaya. Haddii adiladii markii la fiiriyo waxaan inay xaq yihiin ay qirahayaan, xaq wey. Aayadda marka labaad markuu fasirahayey wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allahi, wuxuu ku yidhi tafsiirkiisa macnuhu waxa weyu leeyahy ay mahma ikhtalaftum fiihi min alumuuri, wax kastoo aad isku khilaaftaan oo arrimaha. Wa hada caamun fi jamci lashyaa, kani wax walbuu kulminaya, wax laga soo reebahaya ma jirta. Macnuhu maaha shaygaa gadaal buu ka yimid oo qur-aanku ka hadli maayo meesha maaha. Waxa weeyuu leeyahy warkaani waa caam, macnuhu waxa weeye wax kastoo arrimaha ka mid aad isku khilaaftaan fa xukmuhu ila Allah, xukunkiisa Ilah baa iskale. Ay huwa alxaakimu fiihi bikitaabihi wa sunnati nabiyi.
Ilaah baa xukumahaya oo kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ku xukumahaya. Maxaa yeele waxaysan si gaara u caddaynin waxyaalo qawaacid ah oo laga qaado, ama adilo caama ha noqoto ama ha noqoto yani qawaacid ha noqotee, laga qaadanayo ayaa jidhe lagu kala ogaanahayo waxaana masaxba mase waa baad. Ka qawlihi, Ilaahay hadalkiisa waa lamid a aayad kale uu ku yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuuli. Waxaa kaloo marka haddaba jidha ayadana aayad kale lasoo qaado oo aayadda ah Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aanka waxba ogamaanan tegin. Marka Qur-aanka waxba ogamaanan tegin, inkastoo hadda aayadda loo maxfuudka waa lagu fasiraa, saasayna u badan yihiin. Qur-aanka in looga jeedana waa lagu fasiraa. Marka la odhanayo Qur-aanka waxba loogama tegin, waa la ogyahay Qur-aanku shay walba si gaara inaan u caddaynin, laakiin shay walba Qur-aanku wuxuu ku koobahayaa waxyaalaha la cadday laftigeeda qawaacid baa Qur-aanku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa la axaadiista Nabiga oo dhan kulli Qur-aanka waa laga qaadan karaa dii loo celi, meelay soo wada gelahayaan baa jira. Macnahaas marka waxaa jidha asagoo ka hadlaya xaafidka Jalaalu Suyuudi la yidhaahdo, laba kitaab uu leeyahay oo kitaabna lagu magacaabo Al-Ikliil fi Istinbaadi Tanziil, kitaabna la yidhaahdo Al-Itqaan fi Culuumi Alqur'aan. Marka labada kitaabba wuxuu uga hadlahayaa culumta Qur-aanka, arrin macnaha ku saabsan. Hadalkiisoo dhammaystiran meelo dambe wararkan hadda aan ku radinayno wax lamida uu soo qaado ayaan ku dhammaystiri doonaa. Hadda qaybaan kasoo qaadanayna ee markaa Qur-aanka cumumiyaadkiisa uu ku tilmaamayo. Marka wuxuu labadaa kitaabba uu kusoo qaaday, wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: waanzalnaa ilayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Mase wanazalnaa bay aayaddu ahayd, laakiin waa laga yaabaa nusqadii markaa aan kusoo naqlinahay inay sidaa u qoray. Ilaahay wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana, waanzalnaa ilayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin. Lafdi noocaasa miyaa aayad ku jiray? Waaya, aduu kasoo aayadda hadda soo marnay sidaasay ahayd. Ilaahay uu leeyahay Qur-aankii baan kuusoo dejinay annagoo wax walba caddaynayna. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aanka waxba ugamaanan tegin. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: satakunu fitanun, fitnooyin baa jiri doona. Qiila: wama almakhraju minha? Markaasaa nabiga la weydiiye, waxaa la yidhi: maxaa looga baxaya fitanta dhici doonta? Sababka looga baxaya waa qaala: kitaabullah, Ilahay Qur-aankiisa, fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Qur-aanka waxaa ku sugan wixii adinka idinka horreeyey khabarkoodii, waxa adinka idinka dambeeya khabarkoodii, waxa adinka idin dhexeeya. Haddaa wax isku qabataa xukunkiisana Qur-aankaad ka helaysaa. Akhrajahu Tirmidiyu wagayruhu. Xadiidkaa waxaa soo saaray buuri Tirmidiya keyrkiisa. Xadiidkan waa jiraa sanadkiisa xoogaa in la daciifiyo rajul ku jira daraadiisi iyo aduu rag kalo lasoo qaadqaado, laakiin layskuma diidana macnaha xadiidkaasi uu tusinayo macno saxa inuu yahay oo laysuma khilaafsana culamada. Wuxuu kaloo haddana yidhi Saciid ibnu Mansuur ayuu wuxuu kasoo guuriyey isagoo sanadkiisi sheegahaya Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu ka wariyey. Qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu yidhi: man araada alcilma facalayhi bilqur'aan. Qofkii doonahaya aqoon Qur-aanka ha laasimo, fa ina fiihi khabara alawaliina waalaakhiriina. Qur-aanka waxaa ku sugan buu yidhi dadkii adinka idinka horreeyey iyo kuwa adinka idinka dambeeya khabarkoodii baa ku sugan. Qaala Albayhaqiyu: araada bihi usuula alcilmi. Bayhaqi wuxuu yidhi buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud warkan wuxuu uga jeedaa ilaa Qur-aanka shay walba toos laguma cadaynine cilmiga asaladiis, macnaha waxyaalaha qawaacidda ee aasaaska ah oo waxyaala cumuumaad uu leeyahay Qur-aanku, qawaacid buu leeyahay, waxaasaa Qur-aanka ku sugan oo shay walba ay u laabanayaan. Wa akhraja Abushaykh fi lcadamati can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulullah. Sheikha Abushaykh la yidhaahdaa kitaabka yacni Cadamo la yidhaahdo wuxuu kusoo saaro Abu Hureyre uu kasoo saaray Abu Hureyra inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: ina Allaha low akfala shay-an, haddii Ilaahay uu wax halmaami lahaa, la akfala darra, Ilaahay wuxuu halmaami lahaa dhuuracasada, waalkhardalata, qooxii buu halmaami lahaa. Qoox waa shay yaroo miraa wey, walbacuudata, kaneecadii. Intaasoo Qur-aanka waa lagu soo qaaday. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi, waa warkii waxaa socda Jalaalu Suyuud: jamiicu maa xakama bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalama fa huwa mima fahimahu min alqur'aan. Wax alla waxa nabigu xukumo o dhan waa waxa Qur-aanka uu ka fahmay. Wa qaala ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: idaa xadadtukum bixadiidin, haddii xadiid aan idiin sheeguu yidhi, amba'tukum bitasdiiqihi min kitaab illah, xadiidkaa wax rumaynhaya ayaan Qur-aanka idinkaga keenhayaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam yani aan ka wariyo aan idin sheego. Wa qaala Shaaficiyu aydan, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: Laysa tanzilu biaxadin fi ddiini naazilatun ila fi kitaab illahi addaliilu calaa sabiili lhadyi fiiha. Wuxuu yidhi ma jidhuu yidhi qof diinta ay ku degayso arrin soo degtay, arrin baa la soo gudboonaatay masalo, ilaa Ilaahay kitaabkiisa waxa uu ka helahayaa buu yidhi daliil tusinahaya dhabaha yacni uu ugu hanuunayo oo u qaadayo. Marka haddaba warkan sheikhaani uu soo noqliyey labadiisa kitaab isagoo dhammaystiran waxaan kusoo qaadi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo muxuu ahaa meelo dambe oo gadaale. Marka haddaba markaas waxaan leenahay macnaha diinka dhammaystirka macnuhu ma aha diintu inay dhammaystirnaatay oo diintu aanay waxba ka harinin markii nebigu uu geeriyooday. Macnaheedu ma aha shay wanaagsan nabiga gadaashiisa in la soo darisiin karo inaanay bannaanayn. Haddaba ka waran, Abubakar ma waanu ahayn midkii qur-aanka kulmiyey? Nebi Maxamed ma uusan odhan qur-aanka hal meel ha lagu qoro? Abubakar baa jideeyey. Waa sheegi doonaa oo soo qaada. Xataa markii muxuu ahaa Cumar baa talada ula yimid oo yidhi dadkii asxaabtii way geeriyoonahay, dagaalla ay ku dhinteen, qur-aanka hala aruuriyo. Xataa wuxuu ku yidhi: "Kayfa tafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullah?" Sidee baad u samaynaysaa shay nebigu aanu samaynin? Muxuu marka ugu jawaabay? Sidaa waxaa odhan lahay Abubakar. Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Haadaa wallahi khayr, kana waa khayr" buu yidhi. Asaga ka bacdi waa aqbal. Ila wax wanaagsan hadday yihiin bicaynihi Nabi Maxamed inuu sameeyaa qayd ma aha. Khayrku adilo caama ayuu leeyahy. Sidaasoo kale Zayd ibnu Thaabit markay u yeereen oo Abubakar warkii lagu qanciyo oo kale asna uu ku yidhi: "War qur-aankii baan rabnaa inaan jamcino, adigan mas-uulkaaga dhigayna," ayuu wuxuu ku yidhi: "Sidee baad u samaynaysaa waxaa nabigu samaynay?" Abubakar warkii oo kale ugu jawaab Cumar ku yidhi: "Huwa wallahi khayr, waxaana waa khayr" buy. Waa kow. Cumar ma wuusan ahayn midkii taraawiixda jideeyey, salaada taraawiixda la yidhaha, ee markuu jideeye kabacdi weliba yidhi: "Nicmat ilbidcatu haadi", wax bidcaa oo la bilaabaa wanaagsan, tan baa wanaagsan. Cuthmaan ma wuusan ahayn kii jideeye adinka hore oo jumcaha? Miyuu Nabi Maxamed waqtigiisi u jira? Cali soo ma aha midka jideeyey in dadka ducafada ah, muxadisiinta qaarkood baa wariyey, weliba muxaadarooyinkeena Albidca Alxasana waa kusoo qaadnay muxadidka wariyey. Ninka jideeyey soo ma aha maalinta ciidda ah dadka ducafada ah masaajidka in lagu tujiyo, dadka tabarta daran ee meeshaa uu imaam ugu yeeray, dadka xooggalana banaanka uu ula bixi jiray? Laakiin Nebi Maxamed waqtigiisii ciidda banaanka lala aadi jir. Nabigu ma kala socinoo ma oran dadka tabarta daran masaajidka ku tukaday. Nabigu ma oran. Nabiga maruu masaajid ku tukado waxaa la sheegaa xilli roob uu yimid, walowba culummadu ay yacni qabaan in lagu tukan kara sida Shaaficiyada oo kale, wax diidahayaa marka aanay jirinin. Ma garat masaladaas? Marka Cali binu Abi Taalib, xataa sheekhooda Ibnu Taymiye la yidhaahdaa kitaabkiisa Minhaaju Sunna lagu magacaabo uu kusoo qaadaa qolooyinka shiicada oo raafidada maray ku cambaareeyeen adinkan horuu jideeyey Cusmaan ibnu Cafaan buu uga jawaabayo, wuxuu lahaa Caliba saasuu jideeyey oo kale masaladan soo qaaday. Marka hadda balaan isweydiina haddii diinta dhammaystirkeeda macnaheedu yahay aayadda diintu waa dhammaystirantaho wax gadaal lagala imaan karaa ma jiraan, macnaheedu hadduu yahay, waxyaalahan asxaabtaanu ay sameeyeen ma diintii oo naaqisay ku buuxiyeen? Waxa weeye waxaani adiladii diintay dhex gelahayaan, waa adiladii diintay dhex gelahayaan. Nabi Maxamed ma jirayna adinka hore jumcada. Nebi Maxamed ma jirayn kayfkan taraawixda loola imaanahayay ee jamaaca inta lagu tukado, weliba wakti hore la tukado, ee awqaada qaar xataa 20-ka laftigeedu wuu ka ansaxay Cumar ibnu Khadaab oo nabiga 20 kama soo aroorinin. Ma garat? Kayfiyaad kaleba Cumar laftigiisa kayfiyaad kalena way ka soo arooreen 20 ka yar. Waa ko midaan laftigeeda Abubakar uu sameeye oo jamciga wax nabigu uu sameeye ma ah. Marka ayaguna aayaddaas ma ka hor yimaadeenoo ma waxay sameeyeen waxa diintu ka tagtay oo ayagu markaa ay buuxiyeen? Maya, waxay sameeyeen waxaa weeye diinta adilay ku leeyihiin. Marka ma waxaad odhanaysaa qolooyinkan khulafaa uraashidiintu ayaga xadiis baa kusoo aroorayo? Ayaga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin." Nabigu wuxuu yidhi: "Dariiqadayda laazima, qolooyinka yani khulafada raashidiinta dariiqadooda laazima." Xadiidkaas nabiga waa ka sugnaada, waa sax. Weliba ogow, markaad xadiidka noocaas oo kale aada la timaadaan waxaad daliilsanaysaan waa caam ee nabigu si gaara taraawiix iyo adin hore iyo midna uma tilmaamin. Waa daliil caama. Nabigu yidhi khulafada dariiqadoodii laazima. Waa ko.
Haddaba haddaad markaasoo kale daliilkaa la timaadaan, ma waanay soo aroorin asxaab sameeye waxyaalo badan oo nebiga aanay ku arag oo aan khulafad ahayn, markuu nebigu noolaa sameeyey, ayagoo mar walba ka maqlahaya kulla bidcatin dalaala inuu odhanahayo, nebigu markuu geeriyooda gadaashooda sameeyey. Mawduucaas mawduuc dheer buu ahaa, aan kusoo qaadnay muxaadaraadka aan ka jeedinaynay albidcatu alxasana ee hadda laftigeedu socda ilaa tobaneeyana ay gudubtay. Waa ko marka soo nebiga kama imaanin xadiid caama oo tusinaya dhabaha in la jidayn karo ayadoo aan khulafo iyo qolo gaara midna gaar u ahayn. Waa xadiidkii hadda aan soo sheegno Muslim warinayo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdih min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Nabigu yidhi qofkii mathalan islaamka dariiqo wanaagsan ku jideeye, dariiqada ajarkeedii buu leeyahay, ciddii kaga dayata ajarkeedana waa uu leeyahay. Marka hadda aayaddan aan soo qaadanay, aayaddan hadda aan soo qaadanay, marka waxaa jira qolooyinkani si khalad ah ayay marka aayaddan u fahmeen. Aayaddan waxaa jira siday ayagu u fahmeen oo ay u daliilsanahayaan in laga qaadanahayo wax ka dambeeya aayaddaas inay diidayso. Waxaa soo arooray adilo ayaa marka soo aroortay tusinaysa bal sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cumar ibnu Khadaab ay u fahmeen. Marka mawduucaas waa dheer yahay, hadda waxaan u malaya warku waa nagu dheeraaday, laakiin waxaan rabaa tusaale yar inaan kasii bixiyo mawduuca asagoo dhammaystiranna waxaan gelin doonaa muxaadarada hadda soo socota iyo hadalladiisi qaybo ka mid ahaa. Hadda hadalladiisi aan ka jawaabaynay qaybihii ka mid ahaa iyo mawduucan qaybta laftigeeda ka hartay, hadalladiisoo dhan ma aha, laakiin warka hadda ugu horeeya oo hadda aan soo qaadnay nuqdooyin baa weli noogu dhiman. Marka siday u fahmeen haddaan marka qayb ka soo qaadano, mawduucaasi waa dheer yahay. Waxaa jira Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari wuxuu wariyey oo uu ka wariyey Taariq Ibnu Shihaab, Muslimna waa uu wariyey. Taariq Ibnu Shihaab Cumar Ibnu Khadaab wuxuu ka wariyey nin Yahuudda ka mid ihi inuu inta u yimid Cumar Ibnu Khadaab uu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha low calaynaa macshara alyahuudi nazalat latakhadnaa dalika alyawma ciidan. Qaala: ayu aaya? Qaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Qaala Cumar: qad carafnaa dalika alyawma walmakaana aladii nazalat fiihi cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa huwa qaa'imun bicarafata yowma jumuca. Nin yahuudi ah ayaa Cumar wuxuu ku yidhi: mu'miniinta madaxoodow, aayad adinka qur-aankiina ku sugan oo aada akhrinaysaan, haddii annaga Yahuudda aayaddaasi ay nagu soo degi lahayd, maalintaa ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahay. Markaasu aayaddaas waa aayadee? Alyawma akmaltu lakum diin, aayaddaa soo qaad, waa maalintaan diinta idiin dhamaystirnay, waa maalintaan nicmadayda korkiina ku dhamaystirnay, waa maalintaan islaamka diin ahaan aan raadayda kaga noqday. Cumar marka wuxuu yidhi aayaddaas maalintaas waa naqaanaa buu yidhi, meesha nebiga ay ugu soo degtana waa naqaanaa. Waxa uu soo degtay nebigoo taagan Carafa, maalintuna ay tahay maalin jumco ah ayay soo degtay buu. Marka Cumar sida hadda aan soo qaadan doono ama riwaayaadka qaarkood ku yimid, danta hadalkaanu uga jeedo culimmaduna ay caddeeyeen macnaheedu waa maxay? Wuxuu uga jeedaa maalin Cumar kuma uusan inkirin, macnaha si weyn baanu caddayn doonaa. Cumar kuma uusan inkirin in ay mudan tahay maalintaas in ciid laga dhigo, laakiin ninkan wuxuu u caddeeyey inay ka deeqday maalmo markii horeba ciide ahaa oo munaasabo ciide ah inay kusoo degtay. Waxaa noo imaan doona xadiis Dabari uu warinahaya, rag kalena way wariyeen, xaafidku wuu soo qaadi doonaaye. Markaa xadiis uu warinahaya Dabari, muxadis mufasirkii haddaba warkiisa aan sheegaynay, rag kalena way wariyaan oo Dabaraani iyo Musadadna waa ay wariyaan, oo markaa uu leeyahay markuu warkaan uu sheego oo markaa uu yidhaahdo maalmahaasay soo degahayaan uu yidhaahdo, ayuu markaas wuxuu leeyahay hadalkaa markuu soo qaado ayuu wuxuu leeyahay waxay soo degtay buu leeyahay maalin jumco ah iyo maalin Carafa bay soo degtay, kilaahumaa bixamdillaahi lanaa ciid, labadoodu Ilaahay mahaddi ciid bay noo yihiin.
Maalmahay kusoo degtaa ciid noo ah. Marka Cumar meeshaa wuxuu muujiyey maalintaa in ciid loo sameeyo inay mudan tahay, laakiin ayaga ay ka deeqday maalmo marka horeba munaasabo ahaa ee ciid ahaa inay kusoo degtay. Marka hadda waxaa ka muuqata aayadday ayagu rabaa inay ka qaataan in la sameeyo ixtifaal, shay in loo sameeyo, ila ixtifaal guud ahaan markii la eego waa macnaha ciidda ee munaasabo in loo sameeyo, inay aayaddaanu diidayso. Cumar kuma oran yahuudigu markuu soo qaaday, war sidee baad u odhanaysaa aayaddan maalintay soo degtay munaasabo u samee? Aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay diintii baan idiin dhammaystirnay, marka ma diintii baa naaqisoo ma gadaal baan ka buuxinaayo maalin ciid oo munaasabada miyaan samaynaa? Warka uu sheegayo inuu saxayaa taqriir buu ku sameeyey, laakiin wuxuu sheegay munaasabaad kale inay ka deeqeen oo maalmahan ay kusoo aadeen. Ila maalin kastoo jumcaha muslimiinta ciid bay u tahay, way weyneeyaan. Carafadu sidaas oo kale ciid bay u tahay. Nabigu labadaba adiladu soo aroortay labadaba ciid bay ku tilmaameen. Waa ko mawduucaani marka warkiibuu la xidhiiraa iyo mawaadiic kale, laakiin waxaan hadda u malaynahayaa inuu marka nagu dheeraaday hadalkii. Mawduuca iyo nuqdooyinkii kale oo isla warkiisi aan soo qaadnay ku sugnaa waxay noo galahayaan muxaadarada midda ka dambaysa ayay noo galahayaan. Haddii markaa aan ku dari doonno midda aan kaga hadli doonno adilada ixtifaalkaana waan raacin doonaa, haddii kalena haddii Ilaahay yidhaahdo qayba qaybay noqon doontaa. Aqulu qawlii hada wa astaqfir llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.